Qaala alimaam Abu Cabdillaahi Moxamed ibn Ismaaciil ibn Ibraahim Albukhaari raximah allahu tacaala: baabu nuzuuli الnabiyi sala allahu calayhi waaalih wasalam alxijra. Wuxuu ku saabsan yahay nuzuulu nabiyi, nabigeena calayh salaam degiddiisii u degay alxijra, xijri meeshaa la yidhaahdo. Xijrigu waa manaasilu Thamuud, nimankii reer Thamuud la dhihi jiray oo Ilaahay uu diray Nebiyullaahi Saalix, wa ilaa Thamuuda akhaahum Saalixa. Meeshii ay deganaayeen baa Xijri la dhihi jiray. Yanxituuna min aljibaali buyuuta, buurahay waxay ka dhigan jireen guryo oo qori jireen. Marka xijrigaas Tabuuk markuu nabigu calayhi salaam ghaswadii uu ku duulay ayuu maray nabiga sala allahu alayh waalih wasalam. Dhulkan hadda Sacuudiga la yidhaahdo yay dhacdaa, dhulkaasay dhacdaa. Marka degitaanka nabiga calayh salaam markuu sii socday uu maray iyo aadaabta qofka muslimka ah laga rabo meelaha ummadaha lagu cadaabay markuu marayo uu u dhaqmi lahaa inuu cabsi muujiyo, meel cara alla ku dhacday oo lacanad alla ay ku habsatay oo cadaab uu ku dhacay oo ummad lagu halaagay, dembi iyo macsiyo ay la imaadeen daraaddeed, in la dhex maro oo lagu istaago oo dalxiis laga dhigto ma bannaana. Hadday noqoto diyaartaasi reer Thamuud ee xijriga la yidhaahdo iyo Asxaabul Ukhduud oo Najraan dhacda, meesha Najraan la yidhaahdo gobolka Sacuudiga iyadana, iyo ahraamu Masar, reer Masar ahraamtooda, faraacinadii iyo faraacinta meesha ay joogeen oo lagu halaagay, iyo Baxrulmeyidka Urdun ku yaalla ee ree Qowmu Luud lagu halaagay. Intaba culummaduna way isku raaceen, hay'ata kibaar alculamaa, xataa dalabatulcilmiga rixlaadka iyo maritaankii la marin jiray waa laga joojiyey waagii hore. Hadda waxay xaalku yahay ma naqaano, laakiin hadyiga nabiga calayh salaam waxaa weeyaan haddii waddadaada noqotood ku hagaagto adigoo ooyaya oo foorara oo orod ku maraya mooyeene inaad ku istaagtood ku hakata lama rabo. Qaala xadaanaa Cabdullaahi bnu Muxamed Aljucfi qaala xadaanaa Cabdurazaaq ibnu Hamaam Asancaani qaala akhbaranaa Macmar ibnu Rashid Alasdi can Zuhriy Moxamed ibnu Shihaab Azuhri can Salim bni Cabdillaah can ibni Cumara radia allahu canhuma qaala lama mara nabiyu sala allahu aleyh wasalam, markuu nabigu maray bilxijri, reer Thamuud meeshii degi jireen Xijri la dhihi jiray, markuu nabigu maray qaswatu Tabuuk weeyaane, duulaankii Tabuuk sanadkii sagaalaada hijrada, qaala nabigu wuxuu yidhi: laa tadkhuluu, ha gelina, masaakina aladiina kuwii guryahooda dalamuu dulmiyey anfusahum naftooda, kuwaas gaalada ee Ilaahay u shariig yeelay ee la halaagay guryahooda ha gelina, an yusiibakum lianlaa yusiibakum, siduuna inugu dhicin ma asaabahum wixii ku dhacay oo cadaabaya inugu dhicin idinkale ha gelina buu nabiga calayh salaam, ilaa an takuunuu inaaba tihiin mooyeene baakiina kuwa ooyaya, idinkoo ooyaya oo Ilaahay cabsidiisa la ooyaya oo ilmaynaya oo foorara mooyeene ha gelina. Uma qannaca ra'sah, nabiga madaxiisa calayhi salaam intuu daday oo uu qinaac iyo wax dadan saaray oo uu foorarsaday yo wa asraca sayra, socodkiina dedejiyey, xataa ajaaza alwaadi, tagoodii ay deganaayeen ilaa uu nabiga gudbay sala allahu calayh waaalih wasalam. Marka cilladu maxay tahay? An yusiibakum maa asaabahum, wixii ku dhacay inugu dhicin baa la yidhi. Ciyaar iyo kibir iyo badakh iyo allagaranwaa iyo cabsila'aan oo wixii nimankaa sababsadeena lagu halaagay wey. Marka qalbigiina khaflada ka ilaaliya oo cabsi Allah inugu jirto meesha ayadaa, marka marax iyo farax iyo dalxiis ha ku marina. Qaala xadaanaa Yaxya bnu Bukayr qaala xadaanaa Malik ibnu Anasin can Cabdillaahi bni Dinaarin can ibni Cumara radia allahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh waalih wasalam, nabigu wuxuu yidhi liasxaabi alxijri, liasxaabi alxijri yaa dhowr tafsiir la geliyey. Liasxaabi alxijri, asxaabtii xijri martay oo saxaabada nabiga ah ayuu la hadlay. Ma ahe liasxaabi alxijri bimacnaa can asxaabi alxijri. Xaafid ibnu Xajar can asxaabi alxijri markuu ka hadlaayey wuxuu nabigu yidhi meeshay deganaayeen. Caynigana wuxuu leeyahay liasxaabi alxajri bimacnaa cinda asxaabi alxijri, kuwa xijri deganaa markii agtooda uu maraya wuxuu nabigu yidhi. Saddexdaas tafsiirba weeyaan. Oo Xaafid ibnu Xajar baa wuxuu yidhi Karmani waa tacasafa oo waa khaldamay markuu u fasiray liasxaabi alxijri saxaabada nabiga calayh salaam buu nabigu ula hadlayay, ama ma ahe liasxaabi alxijri asxaabu rasuuli la wadaa. Markaasuu deena Fasiray bimacnaa can asxaabi alxijri, ka sheekeynta uu ka sheekeynaya asxaabuulxijri iyo daarahooda yuu laa tadkhuluu nabigu yidhi. Markaasuu cayni ka daba tego, wuxuu yidhi bal huwa tacasafa akthar. Xaafid ibnu Xajar baa ka daran ee can meehe, bimacnaa cindo wey, waa isku taagan yihiin. Weliba caynigaa sii yar Xaafid ibnu Xajar aad ugu yar u tacqiibiya. Calaa kulli xaal, waxaa weeyaan asxaabulxijri nimankaas la dhihi jiray meeshaa degi jiray buu nabigu ka hadlay, oo wuxuu yidhi markuu meeshoodii marayay: laa tadkhuluu, saxaabada isagoo la hadlay, ha gelina calaa haaulaa'i almucadabiin, kuwan la cadaabayo, cadaabkii lagu dhuftay ee lagu halaagay kii aakharaa lagu sii dabaqabtay. Marka maa zaaluu mucadabiin, cadaabkii weli ku jiraan, ilaa an takuunuu inaad tihiin baakiina kuwa ooyi mooyeene, an yusiibakum si inuu inugu dhicin milu maa asaabahum wixii ku dhacay oo kale. Baabun kalfasli, Tabuuk baa laga hadlayaayoo kii hore unbuu la mid yahay. Xadaana Yaxya bnu Bukayr can Ilayth bni Sacdin can Cabdilcaziiz bn Abi Salamata Almaajishuun can Sacd bn Ibraahim ibnu Sacd bn Ibraahim bn Cabdiraxmaan bn Cawf Azuhri can Naafic bni Jubayr can Curwa bn Almugiirata can abiihi Almugiira bn Shucba radi allahu canhu qaala: dahaba nabiyu sala allahu calayh wasalam, nabigaa tagay libacdi xaajatihi, xaajadiisa dante dar mid ka mida xaajadiisa uu soo xaaja gudanayay ee duurka markuu aado uu soo xaaja gudanayo u baxay. Faqumtu, waan kacay buu leeyahay Muqiira, oo markuu nabiga soo xaaja gutay oo uu rabay inuu weysaysto, Tabuuk baa laga soo laabtay, dhexdaa lagu soo jiraa. Muqiira binu Shucba oo biyo waday buu yidhi: ila soo har oo meesha igu yar sug. Faqumtu, waan kacay, askubu calayhi ilmaa, inaan biyo ugu shushubo weysadii rasuulka calayhi salaam. Laa aclamuhu, ma ogi buu leey raawi, ilaa qaala fii qaswati Tabuuk bay ahayd, duulaankii Tabuuk bayna arrintaas dhacday, soo noqodkii weliba. Faqasala wajhahu, wejigiisii buu nabigu u dhaqay weysadii. Wadahaba, wuxuu damcay oo tegay, yaqsilu, inuu dhaqo, diraacayhi, labada gacmood iyo dhudhumadii gacmihii. Fadaaqa, waxaa cadhiiri noqday, calayhi nabiga kumaa aljubba, kootigii ama koorkii uu nabiga qabay kumkiisii baa cadhiiri noqday, oo dhinaca gacmaha inuu intuu ka faydo ay jiqilihii soo baxaan yaa ku adkaaday nabiga calayh salaam. Waxay ahayd jubba shaamiya dayiqat alkumayn, kooti oo Shaam lagu sameeyey oo cadhiiri meeshan ka abay ahayd. Marka gacantuna dee mar walbaba xagga jiqilkay usii ballaaran tahay, halkaa marka inuu mariyo way ku adkaatay rasuulka calayhi salaam. Fa akhrajahumaa, markaasuu soo saaray labadii gacmood, min taxti jubbatihi, kootigii uu qabay buu hoostiisa ka soo saaro sida kale u soo bixiyey. Faqasalahumaa, markaasuu dhaqay gacmihiisii. Uma masaxa calaa khufayhi, labada khufna korkuu ka masaxay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Baabu lmasxi cala alkhufayn baan kusoo marray xadiidkan. Ashaahid hadda loo keenay waxaa weeyaan Tabuuk inay arrintaa dhacday, qaswatu Tabuuk. Kitaab waxaan ku jirnaa ileen qaswatu Tabuuk ka hadlaynay. Qaala xadaana Khaalid bnu Makhladin qaala xadaana Sulaymaan ibnu Bilaal qaala xadaanii Camr ibnu Yaxya can Cabaas ibnu Sahlin ibnu Sacdin can Abi Xumayd Asaacidiy, wasmahu Cabdiraxmaan cala alashhar, sida mashhuurka ah Abu Xumaydkaasi Cabdiraxmaan Asaacidi wey. Qaala wuxuu radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: aqbalnaa maca nabiyi sala allah aleh wasalam fii qaswati Tabuuk, duulaankii Tabuuk annagoo nabiga la soconnaan soo gadoonnay, xataa idaa ashrafna cala almadiina, markaan magaalada Madiina ku soo baxnay oy meel nooga muuqatay buuraheedii, qaala nabigu wuxuu yidhi: haadihi Taaba, midaas waa Taaba, waa magacii uu nabigu u bixiyey Madiina, magaaladii Daaba aheedee dayibaheeda wanaagsan wey. Dayiba iyo Daaba waa la dhahaa, almadiinana waa la yidhaahdaa. Wa haadaa, midkaasna Uxudun, Uxud weeyaan, buurta la dhihi jiray. Jabalun weeyaan, cadfulbayaan, jabalun weeye yuxibunaana jecel, jabalun yuxibunaana jecel, wa nuxibu aan jecel lahay. Buur dheer weeyaan oo Uxud la yihahdo, Madiine ku taalla xagga sharqi. Marka waa buurna jecel, annagana aan jecel lahay buu rasuulka calayhi salaam. Aad buu u jeclaa magaaladaasi Madiinat almunawara, madiina rasuuli lahi sala allah alay wasalam. Qaala xadaana Axmed bnu Muxamedi qaala akhbarana Cabdullahi akhbarana Xumayd Tawiil, Cabdullahi waa Ibn Mubaarak Almarwazi, akhbarana Xumayd Tawiil can Anas bni Maliki radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allah alيh wasalam rajaca min qaswati Tabuuk, duulaankii Tabuuk buu ka soo noqday. Fadanaa min almadiinati, magaalada Madiinuu nabigu u soo dhowaaday. Faqaala wuxuu yidhi: ina bilmadiinati, ay fi lmadiina, magaalada gudaheeda Madiina waxaa jooga aqwaaman, dad baa deg joogo, maa sirtum mayna soconin, masiiran, meel iyo makaanu socod, walaa qadactum maynan goonin waadiyan tog, ilaa kaanuu waxay ahaayeen dadkaa Madiina jooga macakum maciina. Idinkan 700 oo kilomitir gooyey ee Tabuuk aaday ee 20 beri sii socday, 20na soo socday ama shaharba, intaa ajir iyo thawaab iyo wanaag aad yeelateen waxaa inala mid ah dad magaalada Madiina jooga oo ajirkiinoo kalena helay. Meeshaad maraysaan oo dhan, togaad gudbaysaan, waddadaad qaadaysaan, wixii inagu dhacay oo dhan ajirkaad ka helaysaan oo kaleo leeyihiin. Saasuu nabi sala allah alay slam. Qaaluu waxay dhaheen: yaa rasuul Allah, rasuul Allow, wahum bilmadiina, ee walxaal hum bilmadiina, Ayagoo magaalada Madiina ku sugan miyay haddana ajirka annagoo kale leeyihiin? Qaala nabiga calayh salaam wuxuu yidhi: haa, wahum bilmadiina, iyagoo magaalada Madiina jooga. Xabasahum waxaa xabisay alcuduru, cudurdaar baa xabisay. 80 iyo dhowrkii munaafiqi ee malcuuniintahaa waxaa weeyaan kuwa ayaga dhinac baa loo tuuray. Raggii saddexda ahaa ee cudurdaar la'aan harayna waa kii la tacsiiray ee kadibna toobadooda la aqbalay. Waxaa jira dad asxaabulacdaar ah oo ducafa ah oo indhala'aan iyo lugala'aan iyo tabardarri iyo xanuun uu reebay, laakiin niyadooda ay wanaagsan tahay. Nasaxuu lilaahi walirasuulihi, ilaah iyo rasuulkaba way u naseexeeyeen oo diinta inay guulaysato, islaamka guulaysto ayay jecel yihiinoo qalbigooda huraya. Muxuu noqon doonaa yaa rabbi bay leeyihin, way duceynayaan. Kuwa ayagaa niyad wanaaggoodii iyo ajir iyo thawaab ku heleen oo ficilka dadkaas iyo niyada nimankan ayaa isku dhigmay. Marka niyada wanaagsan, inama alacmaalu binniyaat, camaashu sideedaba niyad weeyaanoo waxaan qof camalkiis ama kaaga horreeya camal wanaagsan yaa niyo lagu gaaraa, niyo lagu gaaraa. Nacam. Baabu kitaabi nabiy sala allahu aleyh wasalam, nabiga qoraalkiisii ilaa Kisra wa Qaysar, madaxdii xilligaa nabiga jirtay calayhi salaatu wasalaam ayuu warqado u diray laba jeer. Marra waxay ahayd caamulhudna, sanadkii hudnada, markii baycatu muxuu ahaa Ridwaan ay dhacday oo Xudaybiya sulxigii iyo heshiiskii weynaa kadib uu ka soo laabtay, muraasalaad buu bilaabay nabiga calayh salaam. Haddii kufaaru Quraysh ay 10 sano heshiis ay dhigteen, caalamkii kaleu ku faafay rasuulka. Wixii dagaal la soo aadayna waa la dagaalamay sida Khaybar oo kale, wixii ka fogaana warqadu u qoray. Haddana caamul wufuud markuu Makal Mukarama uu nabiga furtay sanadkii sideedaad, haddana wuxuu diray qoraal iyo rag saxaabada ayuu u dhiibo yidhi gaarsiiya. Wahada yadullu calaa caalamiyati hadihi shareeca, diinteenna inay tahay diin caalami ah oo nabigana calayhi salaam uu yahay ila annaasi kaafa, dadkoo dhan loo soo diray. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin liyundirakum bihi waman balaq. Qof allaala qofkii risaaladan iyo dacwadan iyo diintan ay gaadho dhanba way khusaysaa ayaad garanaysaa. Boqorradii Faris xilligaas haystay iyo kuwii maaragtay Ruum iyo Yurub haystay ayuu warqado u qorayaa rasuulka calayh salam iyo dacwo. Qaysar waa Kisra, waa boqorkii Faris ee mujuusta ahaa. Qaysarna waa boqorkii Ruum ee muxuu ahaa nasaarada ahaa, Hiriqluu ahaa. Xadaanaa Isxaaq ayuu leeyahy musanifka, Isxaaq ibnu Rahawayhi Alxandali qaala xadaanaa Yacquub bn Ibraahim Asacdi qaala xadaanaa abi Ibraahim ibnu Sacd ibn Ibraahim ibn Cabdiraxmaan ibn Cawf Azuhri can Saalix ibnu Kaysaan weeyaane can ibni Shihaab Azuhri qaala akhbaranii Cubaydullahi bn Cabdillaah ana bna Cabaasin akhbarah ana rasuula allahi sala allah aleyh wasalam bacaa bikitaabihi, warqadiisu wuxuu u diray ilaa Kisra, madaxweynihii Faris, maca Cabdilaahi bni Xudaafata Sahmi, saxaabigaasuuna u dhiibo yidhi gaarsii meesha kuugu dhowaad gaarsiin karto. Faamarahu wuxuu nabigu amray, Cabdullaahi buu la hadlay, an yadfacahu warqadda inuu u dhiibo ilaa cadiimi Baxrayn, meeshaa Baxrayn la yidhahdo xase la dhaha hadda, meeshaasi ninka madaxda ka ah, ninkaas Almundir la dhihi jiray, Mundir, ninkaas warqadaas u dhiib. Fadafacahu cadiimu lbaxrayn, ninkii Baxrayn madaxda ah wuxuu usii dhiibay ilaa Kisra oo madaxweynihii weynaa wey. Kanna Baxrayn waa guddoomiye gobol. U gee warqadaas madaxweynaha usii gudbiyey, asagana waa loo gudbiyey Iiliya isagoo jooga. Xadiidkii aan ku soo marnay kitaabka bilowgiisa waad garanaysaan, Hiriqle ku saabsanaa. Falama kitaabka bilowgiisa hore, kitaab aliimaan. Falamaa qara'ahu mazaqa, markuu akhriyey madaxweynihii Kisra, kan Hiriqla, Kisra hadda laga hadlaya, Hiriqle wuxuu ahaa Iliya baa ugu tegey, laakiin Kisra mujuusti wey, waa madaxweynihii Faris. Falamaa qara'ahu markuu akhriyey Kisra warqadii, mazaqa, waxaa ku qoran min Muxamedin rasuuli lahi sal slam ilaa Kisra cadimi ruum, aslim taslam yu'tika la ajraka. Yani wuu la hadlay nabiga alayh salaatu wasalam, Hirqlu ku yidhi ajrka maratayn oo isaga ahlukitaab buu ahaa kan, laakiin waxaa lagu yidhi fain tawallayta fainamaa calayka isma almujuusi baa layidhi. Meesha isma araysiina kuwa lagu yidhi reer Ruum, kan waxaa la yidhi fainamaa calayka isma almujuus, mujuus oo dhan dembigoodaad korka saaranaysaa haddaad islaami weydo. Wasalaamu calaa man ittabaca alhuda. Falamaa qara'ahu markuu warqadda akhriya, mazaqahu, waa jeexjeexay. Ma addoonkii baa warqadii soo qoray buu yidhi. Waa kibrisan yahay, gaal kibrey wey. Marka wuxuu leeyahay addoonkii baa hadda warqadii soo qoray intuu yidhi uu saa u kidkidfay. Faxasibtu waxaan u maleen buu leeyahay, xasibtu nin kale waa Ibnu Shihaab Azuhri, ana min Almusayib, Saciid ibnu Musayib qaala inuu yidhi fadacaa calayhim rasuulu llahi baa habaaray sala allah alay wasalam an yumazaquu, in la googooyo, kula mumazaqin, googoyn kulligood, mulkigoodii iyo madaxnimadoodii iyo dowladdoodii in la burburiyo, ayagana ay isbaabi'iyaan ayuu Ilaahay ka baryay nabiga calayh salaam, waana ka aqbalay. Walidaalika reer Ruum iyaga baaqi bay ahaayeen, lama wada qabsanin ilaa yowmina haada, lama wada qabsanin. Madaxweynahoodii markii warqadda loo qoray hadal wanaagsan buu ku hadlay, waa tawaaducay, waa wanaag buu nabiga u qiray, islaamnimuubuu muujiyey, warqaddii nabiga alayh salam waa sharfay. Laakiin midkan isaga ee reer mujuuseed markuu googooyey, wiiluu dhalay baa Ilaahay ku sababay oo isagana gowracay.
Markaasuu intii kuma joojinina, walaalihiis oo dhan buu laayay sayna xukunka usoo hawaysanin. Hal gabadh oo deen aabbihii uu dhalay ayaa soo hadhay. Markuu dhintayna gabadhii baa kursiga ku fadhiisatay. Markaasay dowladda o dhan ba isku yaacday. Faris halkaasa lagu qabtay. Waa dhulka hadda ay maaragtay dad badan baa degan oo hadda muslimiina, waddamo badan oo muslimiina yaa la isku dhihi jiray. Baabu wuxuu ku saabsan yahay marad hadda Eeraankaas keliya ma aha, Eeraan keliya ma aha, Eeraan iyo kuwo badan oo raacsan. Baabu maradi nabiyi sala allahu alayh wasalam, nabiga jiradiisii baa laga hadlayaa, masiiradii nabiga calayh salaam. Ayaa waxaan ka tegi Cumaan bin Alhaytham, waa sax. Xadathana Cuthmaan ibn Alhaytham qaala xadathana Cawf ibn Abi Jamiila la yidhahdaaye, Cawf Alcaraabi baa ku magac dheer yahay, Cawf Alcaraabi, can Alxasan Albasri can Abi Bakrata Nufaac ibn Alxaariثin qaal: laqad nafacanii Allahu, ilahay wuxuu igu anfacay buu leeh, bikelimatin, kelimo, samictuhaa aan maqlay kelimaduba, min rasuulillahi, nabiga calayhi salaatu wasalaam, ayaama aljamal buu igu anfacay. Ayaam aljamalka waxay ku tacalluqdaa nafacanii ee ma aha ayaam aljamal aan ka maqlay. Warka wuxuu maqlay xilligii nabigu ka maqlay, laakiin wuxuu xadiidkaasi anfacay oo ta'wiilkiisii uu helay ayaam aljamal, maalintii ritiga. Ayaam aljamalna waa waaqaco mashhuura oo dhacday oo markii Cuthmaan binu Cafaan radia allahu canhu la dilay, iyo Caaisha umulmu'miniin oo Maka joogto oo xaj u timid, yaa Dalxa ibnu Cubaydillaahi iyo Zubayr yaa u yimid oo waxaa la yidhi: aan raadinno Cuthmaan haarigiisi iyo dhiiggiisii ragga laayay. Ciraaq baa laisku sii daayo, halkaasaa ciidamo laga soo guray, laga soo aruuriyey. Calina Shaam buu soo aruuriyey asaguna. Markaasaa waaqaca culus meeshaas laisku qardiyey oo Caaisha ratigay saareed baa jamalka loo jeedaa, ratiga Caaisha loogu magacdaray saareed. Marka maalinta ayada ah inaan safka Caaisha aan galo, xadiid aan nabiga ka maqlay baa Ilahay ugu badbaadiyey buu leeyahy, oo ileen xagga sawaabka wuxuu u badnaa ama uu ahaa Cali radia allahu canhu, kuwa kalena muta'awiliin mujtahidiin oo ta'wiil leh oo uun sawaab raadisay ahaayeen, ayaguna ajir bay leeyihiin. Ayaam aljabal ilahay wuxuu ugu anfacay bacdamaa kidtu, markaan ku sigtay, an alxaqa, inaan haleelo oon raaco, biasxaabi aljamali, ritiga asxaabtiisii oo Caaisho safkeeda aan raaco oo xagga Mucaawiyan ka soo jeedsado oo fa uqaatila, aan dagaalamo, macahum, iyaga la jirkooda Cali aan la dagaalamo. Arrintaas ilahay ba wuxuu ugu anfacay xadiida nabiga ka maqlay. Qaala nabiga wuxuu yidhi oon ka maqlay, lamaa balaqa rasuul Allah, qaala wuxuu yidhi Abu Bakra, lamaa balaqa rasuul Allah, rasuulka calayhi salaatu wasalaam marka uu soo gaaray, lamaa balaqa rasuulu llahi sal ly slam rasuul allahi sooma, lamaa balaqa rasuul ana ahla Faris qad mallakuu, nimankii reer Faaris qad mallakuu, inay mulkigii u dhiibeen oo boqor ka dhigteen. Mallakuu ay jacaluu malikan, ay boqor ka dhigteen, calayhim korkooda uu noqdo binta Kisra, Kisra ninkii la dhihi jiray gabar u dhalay yay madax ka dhigteen. Markii nabiga uu soo gaaro u maqlay, qaala wuxuu yidhi: lan yuflixa qowmun, qolo ma liibaanaan, wallow amrahum, amarkooda u dhiibay, imraha haweeney madax uga dhigay. Wilaayada caamka ee sare iyo qadaha iyo arrimahaas waaweyn haween gacanta in loo geliyo loo dhiibo waxaa weeyaan ma bannaana shareecadeena. Jamhuur ahlicilmi sidaasay ku tageen. In yar oo culammada ka mid oo Dabari uu ka mid yahay ayaa waxay qabaan inay qaban karto, laakiin xadiidkan asaga ah lan yuflixa qowmu, saxaabaduna waxay ka fahmeen cumuum oo xataa Caaisha iyo arrimaha iyo hoggaankaasi waxaaso dhan ay ku dabaqeen. Marka haweenay ma tawalin karto arrimo caama oo ummadda maaragtay masiirkeeda iyo hoggaankeeda guud ma tawalin karto. Arrimaheeda muhimkaa Alla u abuuray ay la rabo ummadda inay u qabato yaa dayacmayso. Tii weyneedna wax weyn inay ka keenin baa dhici karta. Ummadda maaragtay masaalixdeedii loogu talagalay inay soo dhistana way dayacaysaa. Mujtamac burbursan baa marka imaan haddii haweenku ay dareeraan oy dhahaan raggaan musaaxamaynayna oo cariiriyeynaa oo meel walba la gelaynaa, gurigii baa baaba'aya. Markaa hadhow yaa ummadda hogaamin baa imaanaysa. Xadaana Caliy bn Cabdillaahi Almadini qaala xadaana Sufyaan ibnu Cuyaynata Almaki, Sufyaan ibnu Cuyayna qaala samictu Zuhriya baan maqlay an Saa'ib ka warinaya, Saa'ib ibnu Yaziid, saxaabiyun saqiir, yaquulu asagoo leh: adkuru, waxaan xasuustaa, annii kharajtu, inaan baxay, maca alghilmaan, dhallinyaradii iyo carruurtii yaryareed, ilaa haniyat alwadaac, karintii sagootiska oo dadka baxaya reer Madiina safarka aada ayay gaarsiin jireen ayaan u baxnay, naltaqii, inaan la kulanna rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam. Nabigoo ka soo gadoomay Tabuuk ayaan haniyat alwadaac kaga hortagnay oo loo soo dhoweeyey sala allah aleh wasalam carruurtii xataa. Wa qaala Sufyaan maratan maca sibyaan, maca alqilmaan, meesheedii carruurtii ka hortagtay baan ku jiray buu ley nabiga calayh salaatu wasalaam. Qaala xadaana Cabdullahi bnu Muxamedin Almusnadi, ninkii la dhihi jiray, qaala xadaana Sufyaan ibnu Cuyayna wey asaguna can Zuhriy can Isaa ibnu Yaziidin qaala adkuru, waxaan xasuusanay, Oon xasuusnahay annii kharajtu inaan baxay maca sibyaan, carruurta macooda, natalaqaa annabiya, nabiga annagoo la kulmayna, sala allahu aleyh wasalam, ilaa haniyati alwadaac, karintiisa wootiska, maqdamuhu soo gelidiisii min qaswati Tabuuk ka soo galay baan ka hor tagnay rasuulka calayhi salaam. Dalaca albadru calayna iyo waad garanaysaa abyaaddii nabiga lagu soo dhoweeyey min haniyati alwadaaci. Baabu maradi nabiyi sala allahu aleyh wasalam wa wafaatih. Wuxuu ku saabsan yahay nabiga jiradiisii iyo wa wafaatihi, geeridii uu jiradaa u dhintay sala allahu aleyh waalih wasalam. Waa sanadkii sagaalaad baan ka soo baxnay, sanadkii 10aad baa la galay, waa soo xajiyey rasuulka calayhi salaam. Kadib markuu soo xajiyey arrintiisii waa gebagebo, aayado qur'aanoo qur'aanka lagu dhammaystiray, kuwa nabiga loogu tacsiyeynayo oo la leeyahay toobad iyo istikfaar iyo tasbiix iyo tahliil iyo cibaadada hadda badso, waqtigaada waa gebagebo suuratu Nasri. Arrimahaasaa soo degtay. Nabiga markaa waa widaacay, waa sagootiyey. Markuu jooga Carafana dadkii buu la hadlay oo xajka kula hadlay wuu sagootiyey. Madiine markuu imaadana xawaalihii Uxud buu nabigu tegay calayhi salaam, fawadaca alaxyaa walamwaat, waa nabiga waa dardaarmay sala allah alay wasalam, waa sagootiyey. Jiradiisii nabiga calayhi salaam uu jiraday waxay ka bilaabatay rasuulka calayhi salaam xanuun muddo badan soo hayay, sun la siiyey, suntaasayna ahayd markii dambe nabiga calayh salaam wadnihiisa goysay, wadna xanuunkaasuu u dhintay sala allahu aleyh waali wasalam iyo suntaas. Madaxaana nabiga calayhi salaam xanuunka marka hore uu ka dareemay in badan. Marka geeridiisii ayaduna waa ka dambaysay oo waa u geeriyooday sala allahu aleyh waali wasalam. Marka maalin Isniina oo bisha Rabiiculawal 1, 2 meelahaasaa la leeyahay, matlacu shahri Rabiiculawal, safarta aakhirkeeduu nabiga aad u xanuunsaday, ilaa 20 beri meelahaasuu nabigu xanuunkiisa ayuu ka soo raynin oo ka sii darayey. Khamiistii buu aad u sii xanuunkiisa ka sii xanuunsaday oo uu aad iyo aad u sii adkaaday. Isniinna waa geeriyooday sala allahu aleyh waali wasalam. Talaadadii meedbari buu ahaa, arbacadii dambaa la xabaalay sala allahu aleyh waali wasalam. Wa qowlillaahi tacaala, ilaahay qowlkiisa uu yidhi: innaka adiga nabi Muxamedow mayitun baa taa mid dhiman, wa inahum ayagan gaalada ah ee natarabasu bihi raybalmanuunta ku haya, waan sugaynaa geeridiisaan sugaynaa leh, ayaguna mayituun waa dhiman doonaan, qof aan dhimanaynin ma laha. Uma inakum idinka yowma alqiyaama, inakum wa iyaahum baa ku jirta, idinka iyo ayagaba yowma alqiyaama, qiyaamada maalinteeda yaa cinda rabbikum, rabbigiin agtiisa, takhtasimuuna ku doodi doontaan. Waa la doodi doonaa. Haadaani khasmaani ikhtasamuu fii rabbihim oo kale wey, oo kuwii dacwada iyo diinta faafinayay iyo kuwii ka hor imaadee diidanaa, halkaasaa Ilahay hortiisa haddana lagu doodayaa. Aayaddanuu musanifku raximahullah maradu mowti nabiyi wa wafaatihi, inuu nabiga la oofsaday oo dhintay ayuu baabaystay. Inaka mayitunna waa soo deliishaday. Wa hada raddun calaa bacdi man yazcum ana nabiy sal slam maamaat. Dadka sheegaya ama dad qaba nabiga maba dhimanin, uu dhintayna lama dhihi karo, dadkaasuu radinaya. Wax ka jira ma laha. Rasuulka calayh salaam waa dhintay. Abubakar oo akhrinaya arki doona aayad qur'aan ah oo leh fain maata aw qutila inqalabtu, aayadda akhrinaya. Marka waa dhintay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, jismigiisii daahirkaana Madiinuu yaallaa, ruuxdiisana Ilaahay baa oofsaday. Xayaato barsakhi ah ayuu nabiga ku nool yahay calayhi salaatu wasalaam, akmal min xayaati shuhadaa, shuhadada xayaatadooda ka kaamilsan ayuuse ku sugan yahay sala allahu aleyh waali wasalam. Salligiisa aad ku sallinayso waa la gaarsiin, marka qaarkoodna toosba wuu u maqlaya sala allahu aleyh wasalam. Marka xayaatadan waa xayaata barsakhiya oo nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo ummadda kaleba iyo dad kaleba ay ku jiraan, nabigeennana uu ugu kaamilsan yahay. Marka xayaatadaasi iyo middan aan ku noolahay isma laha. Dhimashada adduunyada waa ka dhintay, waana tegey sala allahu aleyh waaalih wasalam. Isagaaba sheegay, geeridiisa ka hadlay iyo dhimashadiisa iyo dardaarankiisa, saxaabadiisa ayaa ka hadashay, waa la xabaalay sala allahu aleyh waalih wasalam. Xadaanaa Yaxya bnu Bukayr qaala xadaanaa Leyth can Cuqayl can Ibni Shihaab can Cubaydillahi bni Cabdillaah, can Cubaydillahi bni Cabdillaahi, waxaa weeyaan axadu fuqahaai sabca fi casri taabiciin. Ya xage xadiid hadda kama hadlayna, aayad baan ka hadlay. Aayadda markay dhamaatay maxaa ku xigay? Muxuu yidhi? Wa qaala Yunus ah wuu ii imaan doonaa caawa. Wax badan baan iskhilaafi doonaa, wax badan yaan iskhilaafi doonaa. Qaala xadaana Yaxya bnu Bukayr, qabsada, qaala xadaana Leyth can Cuqayl ibn Abi Khaalidin can Ibni Shihaab Azuhri can Cubaydillahi bni Cabdillahi can Cabdillahi bni Cabaas radi allahu canhuma can Umi lfadl bint Alxaarith qaalat, waxay tidhi: samictu nabiya sala allahu aleyh wasalam baan maqlo yaqra'u akhrinaya fi lmaqribi, salaadii maqrib, bilmursalaati curfa. Uma ma salaadaas maqrib ku akhriyay, suuraddaas ku akhriyey. Uma maa sallaa lana, nama tujinin, bacdaha, salaadaa kadib, xataa qabadahu Allah, ilaa Ilahay ka oofsado. Yani salaad jahri ka wadaa, salaad jahri ah nama tujinin.
Waa kii nabiga mar la soo qaaday oo soo jiliiciyey, masaajidka la keenay, oo uu salaadana uu hoos maaratay salaad siriya, Abubakarna uu takbiiraadka dadka gaarsiinayey. Laakiin salaad jahriya oo nabiga akhriyo maqrib baa u dambaysay oo uu walmursalaat ku tukaday sala allahu aleyh waaalih wasalam. Markaa salaada maqribka ahna qisaaru lmufasal iyo tiwaal mufasal, labada mufasal, subax khamiisaad suuradaha gaagaaban iyo kuwa dhexdhexeeya intaba way soo aroortay. Waduur iyo ikhtarabat isaacati iyo intaba waa ku tukaday rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Qaala xadaana Muxamed bnu Carcara qaala xadaana Shucbat bn Xajaaj can Abi Bishr Jacfar bn Abi Waxshiya can Saciid bni Jubayr can Ibni Cabaasin qaal kaana Cumar bn Khadaab wuxuu ahaa radia allahu canhu yudnii Ibna Cabaas, Cabdullaahi bnu Cabaas buu soo dhoweyn jiray oo golaha sare iyo asxaabu shuurada iyo dadku la tashaday fuqahada saxaabada ayuu isagoo yar soo dhex fadhiisan jiray. Faqaala lahu Cabduraxmaan bnu Cawf baa wuxuu yidhi: ina lanaa, annaguba waxaan leenahay abna'an wiilal mila wiilkan leeg ee maxaad noo soo dhex fadhiisanaysaa? Odayaasha qaar baa carruurta yararka iyo daarkaan yaa aad iyo aad maarata dareenkooda u kacaa oo aan rabin. Marka wiilkan maxaa noo dhex keentaa, wiilal lamidaan dhallaye? Faqaala wuxuu yidhi Cumar: inahu wiilkan min xaysu taclam, meeshaad og tahay buu ka soo jeedaa. Ibnu cammi rasuulillaahi weeye, horta nabigaa u duceeye, turjumaan alqur'aan weeyaan. Fasa'ala Cumar baa wuxuu weydiiyey Ibna Cabaas, waa maalin kale, isagoo raba odayaasha inuu ka reebo oo ay ogaadaan wiilkan inuu yahay haba yaraadee nin mansilat alkibaar, dadka waaweyn la koodi kara oo cilmi iyo fiqi iyo fahm laga faa'iidaysan kara inuu yahay, isagoo raba inuu muujiyo maalin su'aal weydiiyey can hadihi alaaya, aayaddan ida jaa nasru llahi walfatx. Suuraddanu intuu ku dul akhriyay wuxuu yidhi: bal tafsiirkeeda ii sheeg Ibnu Cabaasow. Ayagoo odayaashaabuu weydiiyey. Markaasay qaarkoodna waxay dhaheen aayadda waxay leedahay haddii Ilahay nasrigiisa imaado, magaalada Maka la furto oo muslimiinta soo galaan, istikfaarta iyo tasbiixda in la badiyo marka bay ka hadlaysaa bay dheheen. Kuwana waxay dheheen war ooma hayno tafsiirka, Allahu aclam bimuraadiha bay iska dheheen. Ibnu Cabaas baa wuxuu yidhi faqaala ajalu rasuulillaah hiya, suuraddani ajalu rasuulillaah waa nabiga geeridiisii calayhi salaam ayay tusaysaa, way ka hadlaysaa. Aclamahu ilaahay uu u sheegay oo ogeysiiyey iyaahu nabiga geeridii nabiga calayh salaam. Bal fiir daqiiqa waa fahm tafsiirka qur'aanka qaar waa iska bannaanka daahir oo jali wey, kuna waa mid cumqi ah oo aad iyo aad u qarsoon weeyaan. Ina suuradda intaad akhriso laga fahmo ajalu rasuulillahi inay tahay laa yafhamuhu ila maarata dadka khaaskaa mooyeene, dadka khaaska ah Ibnu Cabaas oo kale iyo Cumar oo kale baa fahmi kara. Marka suuraddan ayada ah waxaa nabiga loo sheegay nasrigii Ilaahay hadduu imaado, calaama loo sheegay. Calaamada haddaad aragtaa la yidhi nabiga alayh salaam, calaamada haddaad aragto fasabbix bixamdi rabbika wastakfiruh, tasbiix iyo istikfaar iyo toobadda badi baa la yidhi nabiga alayh salaatu wasalaam, innahu kaana tawaaba. Marka macnaheedu maxay ka dhigan tahay? De waxaa weeyaan diintii aad waday iyo muhiimaddii aad u socotay meesha u wanaagsaneed bay maraysaa. Adiga marka hadda dib iskugu noqo hawshaadii iyo is-aruurintaadii. Isagoo nabiga alayh salaam mar walbaba tasbiix iyo taxmiid iyo toobad in badan ku badnaa ayaa haddana waxaa la yidhi hadda gebagabaad maraysaa baa la yidhi. Ajalu rasuulillaahi aclamahu iyaah, waa ajashii nabigo ilahay uu nabiga uu u sheegay sala allahu alayh wasalam. Faqaala wuxuu yidhi Cumar: maa aclamu, ana ma ogi minhaa suuraddan ilaa maa taclam, saad og tahay iyo saad u sheegtay umaana u arkaa buu yidhi. Marka odayaashii hadda wakukaa ninkan haba yaraadee maxaa uu xumbaarsan yahay fiiri weligaa saa fiiri. Wa qaala Yuunus baa wuxuu yidhi, Yuunuska daayta aad sheegayseen wey, halkan ayba ku habboon tahay war la soo sheegay tacliiqa ha dhaco tacliiqa. Wa qaala Yuunus wuxuu yidhi can izuhri isagoo ka warin qaala Curwa qaala Caaisha radi allahu canha waxay tidhi kaana nabiyu sala allah alay wasalam wuxuu yaquulu kii dhaa fii maradihi aladii maata fiihi, jiradii uu nabigu u dhintay wuxuu dhihi jiray: yaa Caaishatu, Caaishaay, maa azaalu kama zuulaayo ajidu inaan helaayo alama acaami, cuntadii xanuunkeedii, alladii cuntadii akaltu aan cunay bikhaybara, Khaybar cuntadii aan ku cunay ee neefka arigaha ee sunta ay gaasha noogu dartay, islaan Zaynaba la dhihi jiray bint Alxaarif ayaa sunta u marmarisay. Nabiga calayh salaam waa goostay, saxaabada qaar baa laqay, nin la yidhaahdo Bishr ibnu Baraa ibnu Macruur waa u dhintay ayuu nabiga calayh salaam ka hadlayaa. Sanad 3 sane kadib ayuu nabigu u dhintay. Meeshaasi hilibkii aan cunnay ka zuuli maayo xanuunkeeda inaan dareemayo. Fa haadaa xilligan awaanu wajadtu, waa xilligaan helay inqidaaca abharii, aniga halbowlahayga inuu go'ay min dalika sum, suntaa xaggeeda uu la go'ay. Abharka waxaa la yidhahdaa waa xidid halbowlaha oo caloosha mara oo dhabarka iyo agtida mara oo wadnaha ku xidhan oo ku tallaalan, oo hadduu go'ana qofka uu dhimanayo. Wadnaha garkiisa halkaa ku jira wey. Xididkaasaa hadda go'ay buu yiri rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka rasuulkeena sala allah aleyh wasalam wuxuu u dhintay suntaasuu u dhintay, cadowga ay sumeeyeen. Shahiid iyo nubuwa iyo risaala ayuu Ilahay iskugu daray sala allahu aleyh wasalam. Qaala xadaanii Xibaan, qaala Xibaan ibnu Muusa Qaala akhbarana Cabdullaahi ibnu Mubaarak. Tanna waa isku khilaafsanaya sooma mise waa mid kaloo imaan doona? Riwaaya Xibaan ka bilaabanaysa arki doona. Ya tan sax miya? Xibaan ma isku khilaafnay? Marka Xibaanka fiiriya. Xadaanii Xibaan ibnu Muusa qaala akhbarana Cabdullaahi ibnu Mubaarakin qaala akhbarana Yunus ibnu Yaziidin can ibni Shihaab Azuhri qaal akhbaranii Curwa bnu Zubayr baa ii warramay ana Caaisha radi allahu canha akhbaratu waxay u warrantay ana rasuula allahi sala allah alay wasalam nabigu kaana inuu ahaa ida ishtakaa markuu xanuunsado nafatha calaa nafsihi, waa isku tufi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam bilmucawadaat buu isku tufi jiray. Mucawadaat qul birabbilfaraqi birabinaas waa la dhahaa. Marka taniyadii oo la taqliibay oo jamc laga dhigay iyo ma ahee qul huwalihii baa la socdo, saasaa mucawadaat loola jeedaa. Yuu isku tufi jiray. Wamasaxa canhu biyadihi, gacantiisuu deenna ismarmarin jiray. Markuu ku tufo gacmaha yuu jirkiisa marmarin jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu xanuunsado, sida markuu saaxanayo uu isku marin jiray oo kale. Falama ishtakaa wajcahu, xanuunkiisii nabiga markuu sheegtay alladii tuwufiya fiihi lagu oofsaday, oo nabiga xanuunkii uu la dhuldhacay, hadda tufitaan uu istufay iyo gacmo ismarmariya uu ka tabar dhigay, waxay leedahay Caaisha: dafiqtu waxaan guda galay anfufu inaan tufaayo calaa nafsii naftiisii yaan bilmucawadaati ku tufay, birbilfalaqi birbinaas baan ku tufaaya nabiga calayh salaam, allatii kaana yanfufu uu isku tufi jiray asaga. Waamsaxu waxaan ku masixi oon marmarini biyadi nabiyi sala allah alay waslam canhu, asaga gacantiisa nabiga alayh salam baan asaga marmarinayay bay leedahay. Gacantiisa intay ugu tufto yay marmarinaysa. Waxay leedahay libarakatihi, barakada gacmaha nabiga ku taalla darteed. Ani haddaan gacmaha ku marmariyo gacmihiisa ka baraka badan. Intaan gacmaha ugu tufan gacmihiisa saa u marmarinaya rasuulka sala allah aleh wasalam. Saasay leedahay Caaisha radi allahu canha. Qaala xadaana Qutayba bnu Saciid bnu Jamiil bnu Dariif Albaqlani qaala xadaana Sufyaan ibnu Cuyaynata can Sulaymaan Alaxwal can Saciid ibni Jubayrin qaal qaala ibnu Cabaas baa wuxuu yidhi: yowmu lkhamiisi wamaa yowmu lkhamiis. Mubtadana waa noqon karaa, khabarna waa noqon karaa. Yowmu lkhamiisi, maalintii khamiistaheed, wamaa yowmu lkhamiisi, maalintaa khamiistaa maxaad ka ogtihiin wey. Waqti dambe wey. Markaasuu deena intuu ilmeeyo oo ilmada ka soo daarato yaa carada iyo qururaxa yuu qoyi jiray Ibnu Cabaas radi allahu canha. Waa maalinta nabiga xanuunka ku daraaday calayhi salaatu wasalaam. Ishtada birasuuli illah, nabiga waxaa ku daraaday calayhi salaam wajacuhu xanuunkiisii. Faqaala wuxuu yidhi: ituunii ii keena, aktub lakum aa inii qora kitaaban, kitaab ii keena, waxbaan inii qorayaaye bal kitaab ii keena, warqad keena iyo wax wax lagu qoro. Lan tadiluu ayna dhumaynin bacdahu qoraalkaa kadib abadan weligiis, qoraal ayna weligii dhumaynin haddaad qabsataan yaa inii qorayaaye. Qaarkood waxay dhaheen waa khilaafada iyo nabiga ninka ka dambayn doona ee ummadda hogaamin doona saan la isku khilaafin, Abubakar inuu magacaabo cayinuu rabay. Waqiila kayra dalik, wallahu aclam. Maba dhicin wax qoraalah. Fatanaasacuu, way doodeen, saxaabadii baa murmay oo qaarkood waxay dhaheen u dhiiba, kuwana waxay dhaheen maya, nabiga xanuun baa ka tambadiyey. Walaa yanbaqii ma habboona cinda nabiyi, nebi agtiis, nisaacun in lagu doodo ma habboona. Waa hadal Ibnu Cabaas. Hadalka nabigana waa yahay, waa la yidhi laa yanbaqii, irfacuu canii fainahu laa yanbaqii cindii tanaasuc. Hadalla noocaas waa sheegay nabiga alayh salam oo kamaa qaal. Faqaaluu waxay dhaheen maa sha'nu, nabiga xaalkiisa muxuu yahay? Dad badan baa meesha tuuran, qaar iska yaaba inay caraab yihiin oo nabiga aad u garanaynin yaa iskaga jira. Waxay dhaheen nabiga hadalka muxuu ka wadaa? Ahajara nabiga calayh salaam ma tirtaasinaya? Ma tirtaasi iyo muxuu ahaa hadayaan iyo isku darman miyaa? Qofka markuu xanuunka ka bato oo qanadu ay aad oga badato, hadalluu iskaga hadli aan miisaanayn oo aan maaragtay uunan aan la fahmi karin. Marka taasay hadda ka wadaan hajara hajara oo nabiga calayh salaam ma isku darmada hadalkan, ma xanuun baa ka keenay? Istafhimuuhu, bal weydiiye muxuu ka wadaa. Qur-aankii baan haynaa oo alyawma akmaltu lakum la yiri oo la khatimay, aayaddu u dambaysa wattaquu yawman turjacuuna fiihi ila allahi soo degtay. Maxaa kitaabullahi baa waana noo dardaarma, asagaa noo dardaarma calayhi salaam. Qoraalka dambe ee soo degay oo la qoraayo maxay tahay? Fadahabuu waxay guda galeen yaruduuna caleyh inay radinayaan, diidayaan, leeyihiin nabiga xanuun baa haya, ka daaya. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: dacuunii, iga taga, iga taga oo taga. Faaladii ana fiihi, waxaan ku sugnahay oo inaan Ilaahay la kulmayaa, maqcadkayga iyo jagadaydii iyo jannadayda lay tusaya, yaa khayrun iga khayr badan oon ka jeclahay mima tadcuunanii ilayh, waxaad iigu yeeraysaan oo qaarkiin kuwa kale kuwana leeyihin kaalay wax u qora ama hadalladaa isku haysaan. Wa awsaahum, nabigu wuxuu u dardaarmay bialaain, saddex shay buu dardaarmay. Qaala wuxuu yidhi saddexdii shay midda koowaad: akhrijuu lmushrikiina, gaala waxaad ka saartaa min jaziirati alcarab, Jasiiratul Carab dhulka la yidhaahdo ha laga saara gaalada, min alcadani ila alciraaqi duulan wa min Jidda ila ashaami cardan weeyaan. Cadan laga bilaabo ilaa Ciraaq xagga dheerarka, xaggan kale ballacana Jidda laga bilaabo ilaa Shaam, intaasaa waxaa la dhahaa Jasiiratul Carab baa la yidhahda. Gaalada laga saaruu nabiga alayh isalaatu wasalaam. Waajiizuu, qaabila oo abaalmariya oo soo dhoweeya lilwafdi, wufuudda gaalada ahaanaane. Wafdi hadduu ini imaado Ijaazaha la siiyo, yani abaalgud ha la siiyo oo si fiicana loo sooro, binaxwi maa kuntu ujiizuhum, sidaan aniga u abaalmarin jiray oo kale, waxay ku sii baxaan ay ku gudbaan ha la siiyo ama ay sahaya. Wasakata can ahaaliati, tii saddexaad waa ka aamusay. Mid ka aamusay waa kuma? Saxaabadii, saxaabiga miya ma Saciid ba mee Salaymaan hadal Sufyaan inba waa lasku hayaa. Waa ka aamusay, waa garan waayey can ahaaliati oo qaala fanasiituha, waan halmaamay, waan halmaamay. Raawiga halmaansan midda saddexaad ee nabigu u dardaarmay. Waxaa la yidhi alwasiya bilqur'aan weeyaan, calaykum bikitaabi illaahi, ama meehe tajhiiz jeyshu Usaama binu Zayd, ciidankiisii oo nabiga calayh salaam uu diyaariyey oo uu yidhi hala sii daayo oo yaan la reebin, ayuu dardaaran ka mid ahaa. Wa qiila waxaa ka mid ay dheheen laa tattakhiduu qabrii wathanan yucbad, qabrigayga ha ka dhiginana meel sanamahoo la caabudo oo lagu diiqo oo la kor tuuran yaha ka dhigina, dardaarankiisii bay ka mid aheed. Wa qiila asalaat wamaa malakat aymaanukum, dardaaramo badan oo markuu nabiga sii dhimanayo ku hadlay baa jirta. Saddexaad marka labadan la socota iyo khilaaf intaasoo qowl ayay geliyeen, intaba waa dardaarmay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Xadaana Caliy bn Cabdillaahi almadini qaala xadaana Cabdurazaaq bn Hamaam asancaani qaala akhbarana Macmar bn Rashid alasdiy can الzuhriy Maxamed bn Muslim can Cubaydillahi bni Cabdillahi bni Cutba can ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaal lama xudira rasuulu llahi sala allah alيh wasalam, nabiga markii lagu soo xaadiray oo ilgeeriyaad uu yeeshay, sakaraadkii iyo xanuunkiisii uu ku soo dhowaaday, wa fi lbeyti rijaal, guriga nabiga waxaa kula jira rag. Faqaala nabiyu sal slam baa wuxuu yidhi halumuu keena kaalaya, aktub lakum waa inii qora kitaaban qoraal iyo warqad, laa tadilu aynay dhumaynin bacdo gadaasha inii qoree. Faqaala bacduhum qaarkood baa waxay yidhahdeen ina rasuula allahi sala allah aleh wasalam nabigu qad qalabahu lwajacu, xanuunkii baa ka batay, sidaa darteed hajara, nabiga waa tirtaasinaya. Wa cindakum lqur'aan, qur'aankii baabaad haysataana waxaa la qori waa maxay? Xasbunaa kitaabullah, kitaabka ilahay baa nagu filan oo wax walbaba ku yaala. Fakhtalafa ahlulbeyt, dadka guriga ku jira waa iskhilaafeen, wakhtasamuu waana murmeen. Fa minhum waxaa ka mida man yaquulu qof dhahaya qaribuu soo dhoweeye, yaktub lakum ha inii qora kitaaban qoraal, laa tadiluu bacdu ayna dhumaynin, nabiga calayh salam ha inii qore. Nabiga calayh salaam wamaa yantiqu can ilhawa weeyaan, uktub fainahu laa yakhruju min hada ilaa xaqan waa kii dhihi jiray fi lqadabi waalridaa, hadduu cadhaysan yahay iyo hadduu raalli yahay carabkiisa xaqun baa ka soo baxa sala allah aleh wasalam, war u dhiiba. Wa minhum waxaa ka mida man yaquulu qaar dhahaya hayra dalika, warkaa waraan ahayn oo xasbunaa kitaabullahi leh. Falamaa akaruu laqwa, markay murankii iyo huwinkii iyo sawdkii ay badiyeen, walikhtilaafa iyo iskhilaafkii, yuqaala rasuululahi sal slam yidhi quumuu iga kaca. Qaala Cubaydullahi wuxuu yidhi fakaana yaquulu Ibnu Cabaas wuxuu dhihi jiray ina araziyata musiibo, kula raziya musiibo kulligeed maa buu ahaaday shaygii xaalateeday bayna rasuulillaahi nabiga calayhi salaam iyo wa bayna an yaktuba lahum dadka inuu u qoro dalika alkitaaba warqadii uu codsaday, liikhtilaafihim iskhilaafkoodii iyo walaqatihim liajli laqatihim murankoodii iyo huwunkoodii daraaddiis ayaana yuu noqday waxaa hortaa iro istaagay qoraalkii nabiga uu qori lahaa. Ikhtilaafka ay iskhilaafeen iyo hugunkii iyo murankii ay la imaadeen ayaa hor istaagay. Musiibo ka weynna ma musiibo weyn bay ahayd ayuu leeyahay, musiibo weyn bay ahayd in nabiga hadal lagu celiyo oo qoraalkii nabiga uu yidhi aan ii qoro arrinta ay socodsiin waayaan. Qaala xadaanaa Yasra bnu Safwaan ibnu Jamiil Alakhmi qaala xadaanaa Ibraahim ibnu Sacdin can abiihi Sacd ibnu Ibraahim weeyaane ibn Cabdiraxmaan ibn Cawf Azuhri can Curwa bn Zubayr can Caaisha radi allahu canha qaalat waxay tihi daca nabiyu, nabiga calayh salaam baa yaa wuxuu u yeeray Faatimata radia allahu canha, gabadhiisii qiimaha badneed Faatimatu Azahra Albatuul radia allahu canha wa ardaaha. Hiya bintu man? Hiya umu man? Hiya zawju man? Bintu man? Bintu rasuuli illahi sala allah aleh wasalam. Zawju man? Cali bin Abi Taalib. Umu man? Xasan iyo Xusein. Oka gabadh qiimo badan weeyaan. Aabbaheed waa rasuulullah, zawjkeeda waa Cali, wiilashii qiimaha badnaa sayidaa shabaab ahliljanna Xasan iyo Xuseinna way dhashay. Fii shakwaahu xanuunkiisii alladii qubida fiihi, xanuunkii lagu oofsaday rasuulka calayhi salaam, jiradii buu u yeeray. Fasaarahaa bishayin, shay buu u siraystay oo dhegtu afka u saaray. Markaasay fabakad oyday, haweenkiisiiba ag fadhiyo Caaisho ka mid tahay, way oyday. Uma dacaaha, haddana waa u yeeray oo fasaarahaa bishay, shay kaluu haddana u siraystay oo hoos ugu sheegay. Fadaxikad, waa qososhay. Fasa'alnaa, waxaan weydiinay can dalika, arrinka cajiibka ah, qosol iyo oohin iskaga dhow weligaana maanan arkin bay tihi Caaisha, maxaa dhacay? Faqaalad waxay tihi, marka hore waa diiday, waxay tihi waa sirtii nabiga ma sheegayo. Markuu nabiga dhintay bay sheegtayoo faqaalad waxay tidhi saaranii nabiyu, nabiga calayhi salaam baa igu siraystay annahu yuqbadu in la oofsan doono fii wajacihi aladii tuwufiya fiih, xanuunkan hadda uu u dhiman doono, xanuunkan inuu u dhiman doono nabiga alayh salam buu ii sheegay.
Sida dadka kale ma ahe nabiga alay slam iyo nabiyaasha kale. Nabiyaasha kale waa loo sheegi jiray iyagoo geeriba la gaarin inuu dhiman doono, wakhtigiisi la gaaray, raalli ma ku tahay? Maa cinda Allahi khayru laka, ilahi agtiisa waxaa ku khayr badan, diyaar ma tahay, raalli ma tahay? Haa, markaasaa laga qaadi jiray. Marka waan dhimanayaayo wow buu ku yidhi gabadhaydey. Fabakaytu, markaasaan ooyey bay tiri. Uma saaranii, wuxuu ii siraystay haddana, fa akhbaranii, ii sheegay anii awalu ahlihi, reerkiisa qofka ugu horreeya yatbacu raacaya inaan ahay. Fadaxigtu, waan qoslay. Haddii uu nabiga dhintay inaanan ka haraynin oo aniga aan u horeeyo qofka raaci, oo anigana aan jannadii uu nabigu ugu bishaareeyey calayhi salaatu wasalaam, sayidatu nisaai ahliljanna, ahluljanna oo dhan ba haweenkood inay sayid u tahay, in ayadana adduunyadan iska markii Nabi Maxamed u tago calayhi salaatu wasalaam noloshaas kharaar weeye, wax faa'iido ay u leedahay ma laha. 6 bilood basay joogtay oy ka dambaysay rasuulka calayhi salaam, waa ku faraxday inay ahlu jannaha oo dhan haweenkooda ay sayid u tahayna waa loogu daray. Qaala xadaanii Maxamed binu Bashaar bin Dar qaala xadaana Gundar Maxamed binu Jacfar qaala xadaana Shucba bnu Xajaaj can Sacad ibn Ibraahimkii weeyaan u fiirso, can Curwa can Caaisha qaalat, waxay tidhi: kuntu waxaan ahaa asmacu tii maqasha annahu laa yamuutu inuu dhimanaynin nabiyu, nebi baa nabi ka maqli jir, nabi ma dhinto xataa yukhayara, ilaa laga khiyaargeliyo bayna dunya, adduunyada iyo walaakhirati, aakhiro. Labadaa mid un dooraa laleeyahy, waqtigiisaa soo dhawaaday, dibdhac ma jirto, laakiin asagaa la qancinaya oo mooraalkiisa la hagaajinaya oo iskudubaridkiisi iyo wasiyadiisi iyo dardaarankiisii sida dadka kale nafta lagama jiidayo, isagoo daymo lagu leeyahay oo wax uu sheegay aan jirin. Nabi calayhi salaatu wasalaam, jamiicu alambiya waa saa, nabiyaasha oo dhanba. Marka adduunyada iyo aakhira midun dooro. Fasamictu, waxaan maqlay annabiya, nabiga calayhi salaam, yaquulu fii maradihi aladii maata fiih, jiradii uu nabiga u dhintay asagoo leh, walxaal akhadathu ay qabatay buxa, waxaa qabatay riiraxyo iyo qufac, yani meeshaas dariiqu nafas, neeftaasi dhuunta meesha ay marto yaa wax galay. Markaasuu deena nabiga calayh salam riiraxyo iyo qufac ayuu bilaabay. Yaquulu asagoo lahan maqlay: maca aladiina ancama allahu calayhim, kuwii Ilaahay u nicmeeyey kuwaa macoodaan doortay. Ayaddii buu nabigu tilmaamaya alayh salam, faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina wasidiiqiina washuhadaa wasaalixiin, waa ilahay kaga hadlay sidiiqiinta, shuhadada, saalixiin, waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Fadanantu, waxaan u maleeyey bay tiri Caaisha, oon ogaaday annahu nabiga hadda in khuyira la khiyaargeliyey markuu leeyahay kuwii Ilaahay u nicmeeyey macooda uu yidhi. Waxaan gartay hadal iga qarsoon oo nabiga lala hadlay inuu jiro oo doorashadii iyo ma dooranaysa adduunka mise aakhiradeena, aakhira uu doortay. Taasaan ogaaday bay tiri Caaisha radia allahu canha. Markaasaa waxay tiri: idan laa yakhtaaruna, nama dooranin, nanama darsaayo, nana joogi mahayo. Waa tegey rasuulka calayh salaam. Xadaanaa Muslim, Muslim ibnu Ibraahim Alasdi Alqasaab, Muslim ibn Ibrahim Alfarahidi, qaala xadaanaa Shucba bn Xajaaj Alwaasiti can Sacd ibni Ibraahim can Curwa can Caaisha qaalat: lamaa marida nabiyu sala allahu alayh wasalam, markuu jiraday nabigu, almarad aladii jiradii maata fiihi uu u dhintay, jacala yaquulu, wuxuu guda galay inuu leeyahay fi rafiiqi laclaa, jameecaadka sare inaan la rafiiqo yaan Ilaahay oo doortay oon jeclahay, waa nabiyaasha iyo runbadanayaasha iyo shuhadada iyo saalixiinta. Xadaanaa Abulyamaan Alxakam bnu Naafic qaala akhbarana Shucayb bin Abi Xamza can Zuhri qaala Curwa bnu Zubayr ina Caaisha qaalat, waxay tihi: kaana rasuulu llahi sal slam wuxuu ahaa wahuwa saxiix, isagoo fayow oo caafimaadsan buu yaquulu dhihi jiray: inahu lan yuqbad nabiyu, nabi lama oofsado qadun xataa yaraa maqcadah, ilaa uu booskiisa ka arko min aljanna uu ku leeyahay, uma kadib yuxayaa la nooleeyo ama yuxayaa la sagootiyo oo la salaamo oo mase yukhayar shakuraan weeye, khiyaar marka kadib la geliyo. Labadaba waa la yidhi, yuxayaa min ataxiya iyo min alxayaat labadaba, yukhayar ama la khiyaar geliyo. Falama ishtakaa, markuu nabigu xanuunsaday, waxadarahu lqabdu, geeridii ay ku soo xaadirtay, wa ra'suhu madaxiisuna calaa fakidi Caaisha, Caaisha bowdadeeda uu madaxa nabiga saaran yahay, qushiya caleyhi, waa la miyir daboolay. Boodada Caaisha u jiifay, madaxiisa nabiga calayh salaatu wasalaam xagga kalxamaheeduna soo jiray, ayadaa sheegi doontaan mari doonaa. Qushiya calayhi, nabigu waa la miyir daboolay. Falamaa afaaqa, markuu miirsaday, shakhisa basharuhu, araggiisibaa kor u taagmay, naxwa saqfi lbeyti, guriga saanqaafkiisa ayuu saa nabigu u fiiriyey calayhi salaatu wasalaam, indhihii baa taagmay. Uma qaala, wuxuu yidhi: Allaahuma allow akhtaaru, waxaan dooranayaa fi rafiiqi alaclaa, dabeecada sare inaan macooda ahaado yaan doortay. Faqultu, waxaan idhi bay tiri Caaisha, idan kol hadduu saa yidhi laa yakhtaaruna, annaga nama dooranayo oo wuxuu doortay aakharo. Facaraftu, waxaan gartay annahu nabigu inuu ka hadlayo xadiidahu, xadiidkiisii alladii kaana yuxadiunaa uu nooga sheekayn jiray calayhi salaam, wahuwa saxiix. Xadiidkii uu noo sheegi jiray u dhihi jiray nabi isagoon la khiyaar gelinin laskama oofsado, inuu maanta taawiilkeedii iyo tafsiirkeedii taagan yahay ayaan ogaaday bay tiri. Qaala xadaanaa Muxamed, Muxamedkaas waa Muxamed ibnu Yaxya Aduhrigii weeyaan. Weligiis ma sheegin Muxamed ibnu Yaxya oo wada socota, kitaabka kuma sheegin.
Ilaa 30 meelood ayuuna ka wariyaa, toos ooga wariyaa ilaa 30 meelood. Marka xurgufta waan soo sheegnay hadda ka hor, uu ka yar ay kala gaabsadeen, laakiin waa ka wariyaa Moxamed ibnu Yaxya ibnu Cabdillaah ibnu Khaalid ibnu Farisin ibnu Dhuayb Abu Cabdillaahi Dhuli Annaysaburi baa la yihahdaa. Qaala xadaana Cafaan ibn Muslim Safaar can Sakhr ibni Juwayriyata can Cabdiraxmaan ibn Alqasim can abihi Alqasim bni Muxamedi can Caaisha radia allahu canha qaalat, waxay tihi: dakhala Cabduraxmaan ibn Abi Bakr, walaalkeed wey, Cabdiraxmaan baa soo galay cala nabiy, nabigu u soo galay calayhi salaam, wa ana musnidatuhu, anoo ku tiiriyey, ilaa sadrii, xabadkayga, wa maca Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaanna wuxuu wataa siwaakun, caday ama rumay, rumay buu wataa, geetimireed baa laga samey, waan arki doonaaye, rumay iska dhig marka cadayga geed kale wey, siwaakun rumay radbin qoyan, yastanu bihi, uu ku rumayanaya asagoo wataa yuu ii soo galay bay tiri. Faabadahu rasuulu llah, nabigaa ku taagay calayhi salaatu wasalaam Cabdiraxmaan iyo rumaygiisii, basarahu, araggiisa saasuu isha oola laacay oo isha oola raacay. Faakhadtu siwaaka, way garatay Caaisha inuu rumay rabo rasuulka calayh salaam. Faakhadtu siwaaka, rumaygii baan qaatay, faqadamtuhu, markaasaan jabiyey, wanafadtuhu, faqadimtuhu. Qadmiga waxaa kaloo la dhahaa famadaqtu baa noo imaan doonta riwaaya kale. Marka intay jabiso intii uu isaga ku rumaya ka jabisay oo u ruugtay yay waxay leedahay wanafadtuhu, markaasaan firdhiyey oo dee markay ruugtay wixii ay ruugtay ee googaay bay ka daadisay. Wadayabtuhu, waan u dhaqay, waan u nadiifiyey. Uma dafactuhu ila nabiyi, nabigaan u dhiibay calayh salaam, fastanna bihi, markaasuu ku rumayday. Famaa ra'aytu rasuula Allah, ma arkin bay leedahay nabiga calayh salaam istanna isagoo rumayday istinaanan rumayasho qatun weligay axsana minhu ka wanaagsan. Qofka hadduu xanuunsan yahay inuu rumaydo, isnadiifiyo intuu ka gaari karo ayaa fiican, oo asagoo ishagaajiyey ay geerida ku timaado. Waas rumaa rumayday si adag buu nabiga oo aad u wanaagsan buu rumayday. Famaa cadaa, maba sii dhaafin intaasi, an faraqa rasuulullah, inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam bogay, rafaca fa rafaca, markaasuu kor u taagay yadahu, gacantiisii, oo mase isbacahu, fartiisii. Uma qaala, wuxuu yidhi: fi rafiiqi laclaa, kooxdaa sare ayaan doortay buu nabigu alayh salam alaaan. Uma qadaa, waa oofsaday, waa geeriyooday. Wa kaanat taquulu, waxay dhihi jirtay Caaisha: maata, nabiga waa dhintay, bayna xaaqinatii, aniga maaragtay kalxantaydii, iyo wadaaqinatii, lafgadhayda dhexdooda ayuu ku dhintay. Kalxamahayga iyo lafgadhayda dhexdooda asagoo madax saa ugu haya oo saa igu tiirsan iyo nabiga nafta ka baxday bay dhihi jirtay radia allahu canha. Qaala xadaanaa Mucalla, waan isku khilaafnay soo maa, Mucalla ibna Asadin, nuskhadiina Xibaan wey soo ma. Xadaanaa Mucalla ibna Asadin qaala xadaanaa Cabdulcaziiz bn Mukhtaar qaala xadaanaa Hishaam bn Curwata can Cabaad ibni Cabdillaahi bni Zubayr ana Caaishata radi allahu canha akhbarathu annaha samicat, inay maqasheen nabiya, nabiga calayh salaam, oo annaha samicat الnabiya sal slam wa adacat ilayhi annaha samicat nabiya, nabiga maqashay calayhi salaam, walxaal asqad ilayhi, ay u dheg raaricisay. Nabigoo hadlayay maqashay hadal hoose, markaasay asqad dhagaha saa ugu raaricisay oo dhegaysatay. Qabla an yamuuta, intuuna dhimanin, wahuwa musnidun, isagoo tiirsan, ilaya, anay igu tiirsan bay leedahay, dahrow, dhabarkiisa igu tiiriyey. Yaquulu, asagoo lahan maqlay bay tiri markaan dhegta u dhigay: Allahuma kfir lii, ilaah ii dhaaf, warxamnii, ii naxariiso, wa alxiqnii, ii haleeli, birafiiqi, dadkaa jamaacada wanaagsan Ilaahayow i haleeshii oo i gaarsii meeshoodii. Wa huwa rasuulullah, asagoo wax walbaba ka sarreeya oo khayru khalqi illaah, afdal rusul, asagoo ah sayidu walidi Aadam, Aadam wuxuu dhalay wixii oo dhan asagoo sayid u ah, ayuu haddana ducada iyo tawaaduca iyo allabariga iyo isbihinbihinta ayuu wadaa rasuulka sala allah aleh wasalam. Akhsha annaasi billahi buu ahaa rasuulka. Waxaasoo dhan waxaa ku xumbaaraya inii akhshaakum lilah buu nabig alay slam yidhi, atqaakum lilah waaclamakum lilah. Aqoonta uu Ilahay u leeyahay subxaanahu wa tacaala iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qudradiisa iyo awooddiisa iyo Ilaahay weynayntiisa ayaa waxaa ka tambadi yaa nabiga haysa oo cabsidiisa deena ku xumbaaraysa. Xadaana Salt bnu Muxamedi qaala xadaana Abu Cawaan Alwadax can Hilaal ibn Wazaan, Hilaal Alwazaan, can Curwata bni Zubayr can Caaisha radi allahu canha qaalat: qaala nabiyu sal slam, wuxuu yidhi fii maradihi, maradkiisi, jiradiis, alladii lam yaqum minhu, una ka kicin, jirada u dhintay, yuu nabigu wuxuu yidhi: lacana allahu alyahuuda waannasaara, yuhuud iyo nasaara lacanad ha ku dhacdo. Ittakhaduu, waxay lacanada ku mutaysteen way badan tahay, ittakhaduu qubuura ambiyaa'ihim, nabiyaashoodii qubuurtoodii bay masaajida ka dhigteen iyo saalixiintii. Nasaaro ilaa nabi kama dhimanin, Ciise buu ahaa wixii loo soo, Ciisena waa la kor yeelay. Saalixiin riwaayo kale ku dartay. Ambiyadii iyo saalixiinta qubuurtoodii bay masaajid ka dhiganayaan, markaasaa lagu agwardini oo lagu agducaysani oo markii dambena la caabuday. Marka in laisku dhoweeya qabri iyo masjid ma aha.
Masjid iyo qabri liiskuma dhoweeye. Shaydaanku meeluhu ka faa'iidaystay ka mid tahay. Nabiyullaahi Nuux qoomkiisii meesha ay laga soo galay bayna ahaayeen. Niman wanaagsan oo saalixiin ahaa ayay markii dambe caabudeen oo shaydaankii u suureeyey. Marka qabri iyo masjid waa isku daran yihiin, sun bay isku yihin, waa la kala fogeynaya, iskuma dhoweynaya. Marka lacanad baa ku dhacday buu yuhuud. Maxay ku mutaysteen? Masaajid bay ka dhigteen qubuurtii ambiyada. Qaalat Caaisha waxay tii, lowlaa dalika, hadduuna hadalkaas nabiga uuna jirin, la ubrisa qabruhu, qabrigiisa waa la muujin lahaa nabiga calayh salaam. Hadalkaasa laga diday in lacanad lagu mudanayo haddii qabriga nabiga calayh salaatu wasalaam la dhiso, lacanad baa lagu mudani. Sidaa darteed ayaa markaa laga fogaaday. Nabiga qabrigiisa lama muujinin, wax yaroo saa u yar carrada saa looga yar kor looga yar qaaday mooyeene, kurs kore looma samaynin, sala allahu aleyh waali wasalam. Markii dambe hadde khatar laga baqay oo cadowga laga baqay inayba la baxaan, oo ay dhacday in rag cadow ah oo ay reer Ruum soo direen, Yurubka ay soo direen ee gaalada, in maarata ay la baxaan, ayaa shub la sameeyey oo shub lagu wareejiyey, sala allahu aleyh waali wasalam. Marka in la ilaaliyo oo la difaaco jismu rasuulillaahi oo cadow gacanta inuu u gelin waajib muqadasa weeyaan. Khashya wuxuu ka baqay nabigu an yutakhada, in laga dhigto masjidan masaajid, ay masaajid laga dhigto. Marka masjidka qabriga nabiga alay salam wuxuu ku xabaalaa guriga Caaisha ee markii masaajidka hadda la waasiciyey yaa dhinacyahaas iyuu masaajidka hadda ka marmaray, dhinacna waa ka bannaan yahay. Qaala wa akhbaranii Cubaydullah. Tanna waa isku khilaafsanahay soo maha? Idinka Saciid binu Cufayr baa inii qoran, waa imaan doonaa, waa inii imaan doonaa. Caawa iskhilaafayna baan sheegay. Wa akhbaranii Cubaydullah bn Cabdillahi bn Cutba ana Caaisha wa Cabdallahi bnu Cabaas radia allahu canhum qaala, waxay dhaheen, lamaa nuzila birasuuli illaah, rasuulka calayhi salaam markii lagu degay geeridii iyo xanuunkii uu ku degay, dafiqa wuxuu gudagalay yadraxu inuu tuurayo khamiisatan lahu, maro yar oo murabac aho midabalaha khamiisa la dhahaa, maro yar oo khamiisaah ayuu wuxuu gudagalay inuu saarayo, yadruxu uu tuuri khamiisa maradaas calaa wajhi, qaydka marada yar yuu wejiga iska saari. Faida ikhtama, markuu nabiga calayh salaam huuro, markuu huuro oo maradii ku huuro oo xogo uu kulal dareemo, kashafaha can wajhi buu faydayaa. Wa huwa kadalika, asigoo sidaas sidaa ah oo warfaadaya oo xanuunkii uu hayo oo meel la qaban la ayuu haddana yaquulu, wuxuu leeyahay ximaayata litawxiid, tawxiidka asagoo ilaalinaya ayuu wuxuu leeyahay lacnat ullaahi cala alyahuudi waannasaara, yuhuud iyo nasaara lacnada ku dhacdo, ittakhaduu qubuura ambiyaa'ihim, nabiyaashooda qubuurtoodii bay masaajida ka dhigteen. Yuxadiru, wuxuu ka digayaa nabigu maa sanacuu, waxay sameeyeen kuwa ayaga ah. Marka yuhuud baa loola jeedaa sheekadu inaynan ahayn wixii dad ay ku gubteen adna iska ilaali weeyaan. Hadday sameeyeen qubuur oo lagu lacnaday, qofkii muslim sheeganayo qubuurtii masaajid ka dhista oo ku dhex tukadana asaguna lacnadaasi waa ku dhacaysa. Qaala akhbaranii Cubaydullaahi ana Caaishata qaalat, waxay tihi laqad raajactu rasuula Allah, nabigaan hadal ku celiyey fii dalika arrinkaas oo soo marray qisadaasi, markuu nabigu yidhi muruu Abaa Bakrin falyusalli binnaas, intuu kici waayey nabiga calayh salaam masaajidkii oo ku dhegan uu gaari waayey, saxaabaduna ay dhaqaaqayn halkay fadhiyaan ilaa amar la helay imaamkii raatibka ahaa lagama tallaabsanayo, ayuu markii dambe wuxuu yidhi Abubakar ha la amro dadkaa tujiye. Markaasay Caaisha hadal keentay aabbaheed Abubakar inaan dadka hadda maanta munaasab ayn ahayn in la hor dhigo, oo haddii hadda nabigoo nool aminka la hor istaajiyo daya baa la leeyahay dirba nabigoo nool buu dhaxlay oo nabiga hor istaagay, waa la maarata baasaysanayayoo waxbaa laga sheegi. Inay ka leexisay damacdo ay tirahda Abubakar waa nin qalbi jilicsan, qur-aanka hadduuba akhriyo oohin buu bilaabi, dadka sawdka ma maqashiin karo. Waa hadal runa daahirkiisa sax ah, laakiin ayada ujeeddo kale ay ka wadataa. Walidaalika nabigu la fahmay calayhi salaam uu yidhi sawaaxibu Yuusuf baa tihiin. Yuusuf islaantii lahayd kaalay maaragtay haweenkii u yeedhay lahayd wax ii googooya oo kada oo Yuusuf oo soo bax lahayd, aroosna mayna qabin, weliime iyo sabna mayna qabine, waxay rabta haweenkan inay iska reebto unbay rabti. Oo markay Yuusuf arkaan ay gacmaha iska jarjaraan, deena ay dhahaan ninkaad igu dacaayadeynayseene jeceelkiisa intuu i galay aan ka daba dhacay ay igu dacaayadayseen, idinka maxaa faraha isku gurteen? Marka waxay leedahay laqad raajactu rasuul Allah, nabiga calayhi salaatu wasalaam baan ku celiyey fii dalika, hadalkan ku celiyey. Wamaa xamalanii, igumana xumbaarin calaa karati muraajacatihi, ku celcelintaa faraha badan, ilaa annahu shaaniye lam yaqac, ma dhicin, fii qalbii, aniga qalbigayga, an yuxiba annaasu, dadku inay jeclaan doonaan, bacdahu, nabiga gadaashiis, rajulan nin qaama istaagay maqaamahu, meeshuu nabigu istaagi jiray, abadan weligay weligiis meesha nabigu istaagi jiray qof istaagay inaan la jeclaanaynin baan ogaaday. Walaa kuntu araa, oomana arkeenin, annahu lan yaquuma axadun, qof inuu kacayo oo istaagaya maqaamahu meeshiisii, ilaa waxaan arkaya tashaa'ama annaasu, dadku inay baasaysan doonaan bihi qofkaasi oo dhihi doona maxaan hor istaajiyey nabigii buu dirba asagoo. Fa aradtu, waxaan damcay bay tiri, An yacdila dalika, baasaysigaasi inuu leexiyo Rasuulullahi sal slam uu leexiyo can Abi Bakr ka leexiyo, saasaan rabay bay tiri, aabbahay laga leexiyo. Rawaahu Ibnu Cumar baa war ka wariyey, Abu Muusa wa Ibnu Cabaas radi allahu canhu can nabi bay ka wariyeen. Intaba jirada nabiga iyo xanuunkiisi iyo arrimahaasi ka sheekeeyeen. Xadathana Cabdullahi bnu Yuusuf qaala xadathana Leyth qaala xadathanii Ibnu Lhaadi qaal can Yaziid baa dhahaye can Cabdiraxmaan bn Qaasim can abiihi Alqaasim bn Muxamedin can Caaisha radi allahu canha qaalad waxay tidhi: maata nabiyu, nabiga calayh salaam baa dhintay, wa inahu la bayna xaaqinatii, aniga maaragtay kalxantaydii iyo wadaaqinatii, lafgadhayda uu u dhexeeyo, saa igu tiirsan yahay. Falaa akrahu, ma nacaayay tidhi, oo la yaabi mahayo shiddat almowti, geeri xanuunkeed iyo sakaraad xanuunkiis, liaxadin qofna oga maaratay oga nixi maayo abadan weligay bacda nabiy, nabiga gadaashiis. Maba dhacaysay leedahay. Nabiga xanuunka la mariyey calayh salaam iyo sakaraadka la mariyey wax ka daran oo aan arkay oo qof la mariyey ma laha. Intaa nabiga xanuunka la mariyey aan arkay, qof ka dambeeya oga dhacaya ma laha bay leedahay. Macnaha xanuunkaas faraha badan iyo sakaraadka xanuunka ah waxaa weeyaan lirafcu darajatihi, darajada nabiga lagu sii korraysiinaya sala allahu alayh waali wasalam. Qofka intuu noola yahay wax alla wixii soo gaara, walow qodaxa muddee, darajo iyo ajir iyo thawaab bay u tahay. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam laba qof xanuunkood baa la iskugu dari jiray sala allahu alayh wasalam, si ajirkiisa uu labalaab u noqdo. Qaala xadaana Saciid bnu Cufayr qaala xadaanii Leyth ibnu Sacdin qaala xadaanii Cuqayl can ibni Shihaab Azuhri qaala akhbaranii Cubaydillahi bni Cabdillahi bni Cutba bni Mascuud ana Caaisha zawja nabiy sal slam qaalad waxay tidhi: lamaa haqula rasuulu llah, nabiga markuu cuslaaday calayhi salaam, washtadda bihi wajacuhu, xanuunkiisa uu ku daraaday, istaadana aswaaja, haweenkiisi buu idan weydiistay an yumarada, in nabiga la xanaaneeyo, fii beyti, gurigayga. Wuxuu yihi haween kale iskugu yeeray, ma soo wareegi kari, guriga Caaisha ha lagu ogaado, halkaas ii daaya. Masjidkana waa ku dhegan yahay, Caaishana waa ka yartahay haweenka kale. Jaceylka nabiga uu qabay calayhi salaam iyo khidmadooda uu bogay, guriga Caaisha ha lagu soo booqdo, halka ha lagu ogaado. Waa ogolaa, faadinna lahu, waa idmeen, waa ogolaadeen haweenka nabiga sala allah alay wasalam. Raalli baan ku nahay rasuul Allah. Fakharaja, waa baxay nabiga calayhi salaam, wahuwa bayna arajulayn, asagoo laba nin u dhexeeya oo takhitu rijlaah, labadiisa lugood ay jeexayaan, fil ardi, dhulka. Laba nin baa xagga xagga ka galay, waa la liiciyey nabiga calayh salaam. Labada lugood bayna dhulka ma qaban karaan xanuunka haya, saasuu dhulka ugu jiidaya. Bayna Cabaas bni Cabdilmuddalib, adeerkii Cabaas, iyo wa bayna rajulin aakhara, nin kale waa Cali oo imaadeer ahaayeen buu u dhexeeyaa nabiga wada. Qaala Cubaydullaahi wuxuu yidhi: faahbartu Cabdallaahi baan u sheegay biladii qaalat Caaisha, xadiidka Caaisha Cabdullaahi baan u sheegay. Faqaala lii Cabdullaahi bnu Cabaas wuxuu igu yidhi: hal tadri, ma og tahay, man irajulu alaakhar, man irajulu, qofka uu yahay ninka alaakharu ee kale, alladii lam tusami Caaisha, Caaisha ayna ku magacaabin? Ninka kale Caaisha magaciisa ayna sheegin Ibn Cabaas iyo nin kale tiri, ma garanaysaa? Qaala qultu laa, maya, ma garanayo. Qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: huwa Cali, waa Cali ninka ay magaciisa qarisay. Wa kaanat Caaisha waxay ahayd zawji nabi sal ly slam tuxadiu tii warranta ana rasuula allah, nabiga calayh salaam, lamaa dakhala beytii bay tiri, gurigayga markuu soo galay, washtadda bihi wajacu, xanuunka uu ku daraaday, qaala wuxuu nabigu yidhi: hariiquu calaya min sabci qirab, 7 sibraar oo waaweyn oo biyaha oo buuxo oon lam tuxlal laga furin awkiyatuhunna, afkoodiiyo ningaxoodii aan la furin oo buuxa ha lagu sii daayo nabiga calayh salaatu wasalaam. Lacallii waxaan rajaynayaa aaxidu inaan u dardaarmo ilanaas dadke masaajidka bal aan mar dhex tago oon dardaarankii u dambeeya aan soo siiye, biyo 7 sibraar oo biyo qabow ha lagu shubo. Qandhadii baa karinaysa nabiga calayh salaam, biyaha lagu shubayo bal inuu xoogo khifa ah uu dareemo, fudeed uu dareemuu rabaa oo ku yar luudo oo masaajidka la geeyo. Faajlasnaahu, waxaan dhex fadhiisinay, fii mikhdabin, baaf, beeshinka waxaa la yidhahdaa baaf baan dhex fadhiisiiyey, lixafsata, Xafsa ay lahayd zawji nabi sal slam yaa dhex fadhiisinay. Uma dafiqnaa, waxaan gudagallay, nasubu calayhi, inaan ku shubayna, min tilka alqirab, sibraarahii biyaha ahaa, waa weel weyn oo maqaar laga sameeye, xataa dafiqa, ilaa uu gudagalo nabigu, yushiiru ilayna, inuu noo ishaaro, biyadii, gacantiisa uu leeyahay: qad facaltunna, waad samayseen waxaan idin idhi, waad yeesheene, iga daaya, joojiya, waa ku filan tahay. Qaalad waxay tidhi: uma kharaja ila annaas, dadkii buu nabigu u baxay, fasallaa bihim, waa tujiyey, wakhadabahum, waa u khudbeeyey sala allah aleyh wasalam. Dardaaranka u dambeeyey ayuu nabiga u bixiyey saxaabadiisa. Xadaanaa Isxaaq ibnu Ibraahim waqiila ibnu Mansuur akhbaranaa Bishr bnu Shucayb bn Abi Xamza qaala wuxuu yidhi: xadaanii abi, aabihiisna waa Shucayb ibn Abi Xamza Dinaar, can Zuhriy Maxamed bn Muslim qaal akhbaranii Cabdullahi bnu Kacb bn Malik Alansari, wa kaana Kacb wuxuu aha bnu Malik axad alaaati aladiina tiiba calayhim, saddexdii laga toobad aqbalay buu ka mid ahaa. Waa soo marray xalay cala alaaati aladiina khulifuu ayaa xadiisteedii. Ana Cabdallaahi bna Cabaas akhbarahu, wuxuu u waramay, ana Caliy bna Abi Taalib radi allahu canhu kharaja, inuu baxay Min cindi rasuuli illah, nabiga agtiisuu ka baxay, fii wajacihi aladii tuwufiya fiih, xanuunkii nabiga lagu oofsan doono intuu soo booqday yuu baxay. Faqaala annaasu, dadkii oo bannaanka joogaa arkay waxay dhaheen: yaa Abalxasan, Cali weeyaan, Xasan aabbihiisow, kayfa asbaxa rasuulullah? Rasuulka Ilaahay saaka muxuu ku waabariistay, see ahaa? Faqaala Cali wuxuu yidhi: asbaxa bixamdi illaahi, mahad Ilaahay buu ku waabariistayoo baari'an xaalu yahay mid bogsaday, waa caymo qabaa, waa roon yahay, caafimaad baan iyo ka sorayn baan rajaynaynaa. Marka hadalkaas uu yidhi waxaa maqlaya adeerkii Cabaas. Faakhada biyadihi, gacanta waxaa qabtay Cabaas ibn Cabdilmudalib baa qabtay. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi: caafimaad baan u rajayna, wuu caafimaaday miyaa tiri? Anta wallaahi baan ku dhaartaye, bacda alaain, 3 beri kadib, cabdulcasa, addoon usha lala dhici baa tahay buu yidhi. Isdayse aalubeytkii iyo muxuu ahaa reer Bani Haashim iyo hoggaankoodii isbedele, adigan Cali ah waa lagu xukumi doonaa. Cabdulcasa waxay dhihi jireen de ninka la xukumo madaxdiisa ayaa xukuma, marka suldo kuleh, awood kuleh, amar iyo awaamir siin iyo nahyi, sida addoonka sayidkiisa u tasarufoo kale. Marka anta cabdulcasa bacda alaa, 3 beri kadib, wa inii wallahi baan ku dhaartay, Cabaas baa saare, la araa, waxaan arkaa rasuul Allah, nabiga calayh salaam, sawfa yutawafaa, in la oofsan doono, min wajaci haada, xanuunkan inuu u dhiban doonaan ani arkaa buu yidhi. Inii anigu la acrifu, waan garanaya, waa nin weyn wax soo arki jiray. Inii la acrifu, waxaan garanayaa, wujuuha Bani Cabdilmuddalib, reer Banu Cabdilmuddalib wejigoodaan garan, cinda almowt bay ka dhimanayaan. Markay ilgeeriyaad ay hayso waan gartaa buu yidhi. Arrintaan arki jiray, in wax soo arki jiray baan ahaye, yaa iiga muuqata. Idhab binaa, warina kici, ilaa rasuulillahi aan u tagna calayh salaam, fanas'aluhu, aan weydiino, fii man hada alamar, asaga waaba tegaye, amarkan iyo hoggaankan yaa iska leh hadduu dhinto. In kaana fiina, hadduu annaga dhexdeenna ku sheego yidhaahdo idinkaa iska leh oo yaa xilka la wareegi, calimnaa dalika, waan ogaanaynaa, innagoo og ayaan la wareegi doonaa. Wain kaana fii hayrina, qof aan innaga ahayn haddii arrinta loogu baaqo la siiyana, uu noo sheegana, calimnaahu, waan ogaanaynaa iyaduna. Fa awsaa bina, wuuna noo dardaarmi nabiga oo nimankaa hala ogaaduu dhahaya, xukunkii haddaad idinka la wareegteen ogaada, iyo wasiyo iyo dardaaran iyo idinkana bal xaalkiina sabra, arrimahaasaan ka soo qaadano. Faqaala Caliyu baa wuxuu yidhi: inaa wallahi baan ku dhaarannaye, lain sa'alnaaha, wuxuu yidhi, lain sa'alnaaha, haddaan arrinkaa aad sheegayso aan rasuulallahi weydiinno calayhi salaam, oo famanacnaaha, uu noo diido oo yidhaahdo ma lidin idinka xukunka iyo maamulka, bannaanka mara, waa naga leeyahay, laa yucdiinaaha, nama siin doono, annaasu, dadka, bacdahu, gadaashiis. Haddaan intaan afka kula qaadno aan hadallo uu mayana dhaho, mayadaasaa noo naadi, mayadaasaa hadhow xukun dambe iyo waxna soo mari ma jirto. Hadda siday noqon ha noqoto, kadib deena dadka wixii hadhow noo ogolaadaan aan aragno. Wa innii wallahi baan ku dhaartay, laa asaluha rasuula Allahi, ma weydiinayo arrinka anigu sala allah alay slam, weydiin maayo. Cali sidaasuu yidhi radia allahu canhu. Qaala xadaanaa Saciid bnu Cufayr. Walidaalika markuu dhintay nabiga sal slam, Cabaas wuxuu yidhi: Cali waan kula mubaayacoodo, dad kale ku raacaanay. Waa ka diiday, waa ka diiday. Wuxuu arrinkan aan u dayno saxaabada nabiga calayh salaatu wasalaam. Dadka ninka mudanna waa iska muuqday oo amaaraadka iyo calaamaadka iyo sida maaragtay nabiga calayh salaam lagu arkay in badan lagana maqlay ninka xukunka iskale iyo maamulka iyo hoggaanka islaamka ee nabiga calayh salaam waddadiisii ku wadaaya, nabigana ku xiga xag kastaba laga fiiriyo, Abubakr Sidiiq baa yuu ahaa radia allahu canhu. Qaala xadaana Saciid bnu Cufayrin qaala xadaana Alleyth ibnu Sacdin qaala xadaanii Cuqayl can ibni Shihaabin qaala xadaanii Anas bn Malik radi allahu canhu ana muslimiin, muslimiintii, bayna waqti muslimiintu xilli hum ayagu fii salaati alfajri, salaad subax ay ku jiraan, min yowmi lithnayni, maalinta isniinteed, waa maalintuu nabiga dhintay, duhurka kadib buu dhintay nabiga alay salaam. Subaxdii, salaaddii subaxee isniinta waxay dadka tukanayaan, wa Abubakarra yusallii lahum, dadka uu tujinayo nabiga amray. Lam yafja'hum, dadka kuma soo kadinin wax kale ilaa rasuulullahi baa ku soo kadiyey sala allah alay wasalam. Waxaa mufaaja'a ku noqotay iyo kado nabiga oo qad kashafa, fayday, satra xujratihi, xujrati, satra xujrati Caaisha, Caaisha gurigeedii daaheedii nabigoo fayday unbaa saxaabadu maarata layaab ku noqotay. Nabigoo sakaraada oo naf dhowr ah ayaa la ogaa. Markaa salaadda subax la galayba, nabigo intuu istaagay iska qaaday daahii guriga Caaisha. Hadda saa loo qaadana masjidkii baa madaxa kula jirtaaba, masaajidka nabiga saas isku dhegan yihiin, hal darbi weeyaan oo laba darbi oo kala go'an maaha. Fanadara ilayhi, markaasuu saa u fiiriyey saxaabadii, wahum fii sufuufi salaati, salaadda safkeeda ayagoo ku jira, salaadda ku jira. Markaasuu haddana uma tabasama, muusooday, yadxaku, asagoo qoslaaya nabiga calayhi salaam. Fanakasa Abubakar radia allahu canhu, markuu arkay Abubakar waa soo siqay calaa caqibay cidhbihiisa, Gadaal gadaal liyasila safa, suu safka hore u soo galo. Wadanna wuxuu u maleeyey ana rasuula Allah, nabiga calayh salaam, yuriidu inuu doonayo an yakhruja ila salaad, inuu salaadda u soo bixi doono ayuu u maleeyey. Marka imaamkii u bannee meesha nabiga soo bixi doonee, halkaas salaadda ka sii wadee, saasuu maagay. Faqaala Anas baa wuxuu yidhi: wahama almuslimuun, muslimiintuna waxayba ku sigteen an yaftatinuu, inay ka baxaan, fii salaatihim, salaadoodii, faraxan birasuuli illah. Yaftatinuu, inay ka fidnoobaan, fii salaatihim, salaaddii ay ka baxaan, salaadii laga baxaa dee salaaddii burtay, salaadii laga bax. An yaftatinuu fii salaatihim, salaadda inay ka fidnowdo ay ka baxaan, faraxan birasuuli illah, rasuulka si ay ugu farxeen oo deena faraxa ay nabiga ku farxeen ay muujiyaan, qawlan wa ficlan ay ku muujiyaan, qawlan wa ficlan. Salaad markay intay ka baxaan nabiga ku yaacaan, idhaa nabiga allahuma soo roonaatay, saasay maxabada rasuulka sala allahu alayh waali wasalam, biabi huwa ummi. Fa ashaara ilayhim biyadihi, gacantuu nabiga u ishaaray, rasul sal slam baa gacanta u ishaaray markuu arkay saxaabadii oo iyaduna isbeddel ku dhacay, Abubakar oo siqaaya, gacantuu u taagay, wuxuu yidhi: an itamuu salaatakum, salaadiina dhammaystirta. Saasuu nabiga alayh salaam. Uma dakhala alxujrata, qolkiisii buu dib ugu noqday, wa arkha sitra, daahina waa sii daayay rasuulka calayh salaam, waaba geeriyooday sala allahu alayh waalih wasalam. Waxaa ka mid a faraxa uu nabiga muujiyey calayhi salaam iyo muusoodkaa uu muusooday meesha ay nabiga ka taagan tahay salaada, gaar ahaan salaatuljamaacada, meeshay ka taagan tahay nabiga midnimada iyo ismaqalka iyo kala dambaynta, meesha ay ka taagan tahay rasuulka calayhi salaam in ummaddiisii wuxuu u sheegay u ogaado oo u xaqiijiyo inay ka aflaxeen oo ay warkiisii iyo waddadiisii iyo qaabkiisii, salluu kamaa ra'aytumuuni usalli, isku dubidhaca isku dabadhaceen oy risaaladii u qaateen inay ismaamuli karaan oo hawsha ay soconayso. Arrimahaasaa lagu fasiri karaa faraxa iyo muusoodka iyo siduu nabiga calayh salaam u jeclaystay. Qaala xadaanii Moxamed bnu Cubaydin qaala xadaanaa Ciisa bnu Yunis can Camr bni Saciidin qaala akhbaranii ibn Abi Mulaykata ana Abaa Camr Dakwaan mawla Caaisha akhbarah ana Caaisha kaanat taquulu, waxay dhihi jirtay: ina min nicami illaahi, ilaahay galladiisa iyo nicamta ilahay uu ii nicmeeye, calaya, korkayga waxaa ka mida, ana rasuula Allah, nabiga calayh salaam, tuwufiya, in la oofsaday, fii beyti, gurigayga horta ku dhintay, wa fii yowmi, maalintaydii kalkaygana waa dhintay. Haddii la xisaabo intuu nabiga calayh salaam uu gurigayga joogo, haddii lasoo xisaabo xataa maalinteedii buu kusoo hagaagtay markuu dhintay. Wabiyadi, cafwan, wa bayna saxrii, aniga kalxamahayga iyo wanaxrii, dhuuntayda soo saa ugu jiifa ayay nafta ka baxday. Wa ana Allah, ilaahay baa jamaca kulmiye, bayna riiqii, candhuuftayda, iyo wa riiqahu, candhuuftiisa, cinda mowtii, markuu dhimanayey candhuuftiisa iyo candhuuftayda ilaahay baa kulmiyey. Oo waa sidee? Waa kan dakhala calaya Cabduraxmaan baa iisoo galay bay tiri, wa biyadihi siwaak. Cabdiraxmaan bin Abubakr walaalkeed wey oo rumay gacanta ku wat. Wa ana musnidatun rasuula Allah, nabiga calayhi salaatu wasalaam anoo ku tiiriyey, isku tiiriyey, isku soo ugu jiifo. Fara'aytu, waxaan arkay, yanduru ilayhi, asagoo rumaygii fiirinaya. Nabigoo fiirinayaan arkay rumaygii. Wa caraftu, waxaan gartay, annahu yuxibu siwaaka, inuu rumay jecel yahay rasuulka calayhi salam, rumayga uu rabo hal lilaayahay. Faqultu, waxaan idhi: aakhudhu laka, ma kaaga soo qaadaa? Fa ashaara bira'si, madaxuu ishaaray, an nacam, haa, madaxuu ii ishaaray, hadal ma jiro. Fanaawaltuhu, markaasaan u laacay, intaan u jabiyey oon u ruugay. Fashtadda calayhi, intaan u ruugay marka hore, markaan u dhiibay waa isku dayey, ishtadda calayhi, waa ku adkaaday, nabigu waa ruugi waayey. Waqultu, waxaan idhi: ulayinuhu laka, ma kuu jilciyaa? Faashaara bira'si, madaxuu ishaaray, an nacam, haa. Falayantuhu, waan u jilciyey. Faamarahu, markaasuu marmariyey ilkihiisa nabiga calayh salaam oo rumayday. Wa bayna yadayhi rakwa, hortiisa waxaa taallay weel biyo ku jiraan, aw culba, ubo biyo ku jiraan, yashuku Cumar baa shakisa labada midkay ahayd, fiiha maaun, biyo ay ku jiraan ayaa agtiisa taalla. Fajacala yudkilu yadayhi, gacmihiisa inuu saa u gelinayo, filmaa'i, biyihii buu guda galay, fayamsuxu bihimaa wajha, wejigiisuu saa u marinaya biyihii u qabow. Yaquulu, markaasuu wuxuu leeyahay: laa ilaaha ila Allah, ina lilmowti sakaraat. Saasuu leeyahy sala allah aleh wasalam: laa ilaaha ila Allah, ina lilmowti, mowtku, sakaraat, xanuun badan buu leeyahay mowtku, saasuu leeyahy nabi sala allah aleh wasalam. Uma nasaba yadahu, gacantiisuu nabiga calayh salaam saa u taagay, fajacala yaquulu, inuu leeyahay: fi rafiiqi laclaa, jamaacada wanaagsan ee sarraysa ayaan aniga doortay oon rabaa, ilaah uma oda iyeel. Xataa qubida, ilaa laga oofsaday, wamaalad yadu, gacantii uu taagayana way dhacday, sala allahu alayh waalih wasalam. Xadaana Ismaaciil bn Abi Uwaysin qaala xadaana Sulaymaan bn Bilaalin qaala xadaana Hishaam bn Curwata akhbaranii abi can Caaisha radi allahu canha ana rasul sal slam kaana yas'al fii maradihi aladii maata fiih. Jiraduu nabiga u dhintay buu weydiin jiray habaryartii Caaisha. Yaquulu, wuxuu dhihi jiray, ayna, cafwan, nabiga calayh salaam kaana yasal, isagaa weydiin jiray nabigu alayh salam fii maradihi aladii maata fiihi, saxaabadu weydiin jiray. Yaquulu, wuxuu dhihi jiray: ayna ana qadan, berri xaggeen ahay? Isagoo dee haweenkii soo dhex maraya nabiga calayh salaam, cadaaladiisa iyo siduu haweenkiisa iyo reerkiisa u ilaalinayo, inaan waxba aynan dareena qaadin iyo xumaana, isagoo xanuunsan Ayuu haddana wuxuu yidhi bal kalka ha soo wareego, laakiin guriga Caaishu raba markuu tagay inuu idan qaato. Ayna ana qadan, berri xaggeenahay? Ayna ana qadan, berri xaggeen ku toosnahay? Yuriidu yooma Caaisha, Caaisha maalinteedi iyo gurigeeduu rabaa in lagu ogaado oo halkaa la iskugu imaado. Faadina lahu aswaajuhu, haweenkiisiibaa u idmay, yakuunu inuu ahaado xaytu shaa. Nabi Allow, meesha aad rabto waan kuu fasaxnay, meesha uun iska joog. Fakaana fii beyti Caaisha uu joogay xataa maata cindaha, agteeduu ku dhintay. Qaalat Caaisha waxay tihi: famaata, wuu dhintay, fi lyowmi aladii kaana yaduuru calay. Haddii la xisaabo maalintii igu soo wareegi lahaa fiihi yoomka fii beyti, gurigeeda ku soo aadi lahaa iyo kalkaygiibuu ku dhintay. Faqabadahu Allah, Ilaahay baa oofsaday. Wa ina ra'sahu, madaxiisuna la bayna naxrii, dhuuntaydiiyo wa saxrii, kalxantayda uu u dhexeeyo. Wakhaalada riiquhu, candhuftiisi iyo riiqii candhuftaydina waa isku darmadeen. Rumaygii nabiga alay slam uu ku rumayday ayay afka gelisay iyaduna candhuftii nabiga sala Allah alay wasalam ay barakaysatay. Uma qaalad waxay tihi: dakhala Cabdiraxmaan bin Abubakar baa soo galay, wa macahu siwaakun yastanu bih, asagoo rumay ku rumaynayo. Fanadara ilayhi rasuulu llahi sal slam baa fiiriyey, faqaala lahu, wuxuu ku yidhi: acطinii hada siwaak. Faqultu lahu, waxaan ku yidhi, Caaisha leh, Cabdiraxmaan bay ku tiri: acطinii hada siwaak, rumaygan ii dhiib ya Cabdiraxmaan. Faacطaanihi, waa ii dhiibay. Markaasaan faqadamtuhu, markaasaan jabiyey. Uma madaqtuhu, markaasaan u ruugay. Faacdaytuhu, waan siiyey rasuula allahi sal slam, fastanna bihi, waa ku rumayday, wahuwa mustanidun ila sadrii, asagoo xabadkayga ku tiirsan. Xaddathana Sulaymaan bnu Xarbi qaal xaddathana Xamaad bnu Zayd can Ayub can ibn Abi Mulayka can Caaisha radi allahu canha qaalat: tuwufiya nabiyu sal slam fii beyti baa lagu oofsaday gurigayga, wa fii yowmi, maalintayda, wa bayna saxri, kalxantayda, wa naxri, dhuuntayda. Wa kaanat ixdaana, waxay ahayd midaana, tucawiduhu, nabiga calayh salaam waxay ku tufi jirtay biducaa'in, duco, idaa marida, markuu jirado. Markuu jirada nabiga calayh salaam duco uuna baray iyo suurado uuna baraan ku tufi jiray. Fadahabtu, waxaan damcay, ucawiduhu, inaan nabiga ku tufo. Farafaca ra'sahu ilaa samaa, markaasuu madaxa intuu samada xaggeeda fiiriyey buu qaala yidhi: fi rafiiqi laclaa. Ma aha tuftan tuf laga caafimaadi, tuf lagu bogsan ma aha. Fi rafiiqi laclaa buu halmar yidhi. Aniga waan tegey, jamaacadaas horaan rabaa inaan aado. Wamara Cabduraxmaan ibn Abibakar baa soo maray, wa fii yadihi jariidatu radba, laantimireed wey rumaygii, laantimireed qoyan asagoo wata. Fanadara ilayhi nabiyu, nabiga calayh salam baa saa u fiiriyey. Fadanantu ana lahu biha xaaja, inuu dan u baahan yahay baan gartay. Faakhadtuhaa, markaasaan ka qaaday, famadaqtuhu, waan u ruugay, ra'saha, madaxaan ka ruugay. Wanafadtuhaa, waan firfirdhiyey oo waxbaan ka daadiyey buladkii. Fadafactuhaa ilayhi, waan u dhiibay. Fastanna biha, waa ku rumayday, ka axsani maa kaana mustinan, wuxuu rumayday nabiga calayh salam aan arki jiray rumiga ugu wanaagsanaa buu rumayday. Uma naawalaniiha, waa ii laacay, markaasaan afka gashatay. Fasaqadat yaduhu, gacantiisii baa dhacday nabiga calayh salaam, oo saqadat min yadihi, gacantiisii bay ka dhacday rumaygii. Fajamaca Allahu bayna riiqii, canuuftaydi iyo wariiqu, canuuftiisii ayuu Ilaahay ii kulmiyey, fii aakhiri yowmi, maalinta ugu dambaysay, min addunya, addunyada, wa awali yowm, maalinta ugu horreysay, min alaakhira, aakhira. Qala xadathana Yaxya bnu Bukayr qala xadathana Leyth can Cuqayl can Ibni Shihaab qala akhbarani Abu Salama ana Caaisha qaala ana Aba Bakr radi allahu canhu aqbala calaa farasin min maskanihi. Abubakar baa wuxuu ka yimid calaa faras isagoo saaran, min maskanihi, gurigiisii bisulxi ku yaalay. Salaadii duhur kadib markuu gurigiisi aaday baa qaylo laga daba diray oo le Nabi Maxamed waa go'ay calayh salaam. Markaasuu yimid asagoo faras saaran. Xataa nazala, waa ka degay. Fadakhala almasjida, masaajidka nabigu galay. Falam yukallim innaasa, dadkii masaajidka buuxiyey ee ilmeynaya ooyayey oo Cumar uu hortaagan yahay lamuunan hadlin. Xataa dakhala calaa Caaisha, Caaisha ayuu u galay gabadhiisii ah gurigeedii oo nabiga uu dhex yaallo. Fatayamama, wuxuu u qastay rasuul Allah, nabiga calayh salaam buu u qastay, wahuwa nabiga muqasha, lagu duuduubay, bithawbi xibara, maro midaba leh oo midabo iyo muxuuha dildilimo leh, maradaasa nabigu lagu dagay calayh salaatu wasalaam. Fakashafa can wajhi Abubakar, maradii buu nabiga wejigiisa ka fayday. Uma akaba caleyh, waa ku rundudsaday. Faqabalahu, waa dhunkaday, wabakaa caleyh, waa ku ooyey, sala allahu alayh waalih wasalam. Intuu ku foorarsaday ayuu ku ilmeeyey, ku ooyey. Uma qaala, wuxuu yidhi: biabi anta wa ummii, aabbaha iyo hooyaday nabi Allah lagugu furay, wallahi baan ku dhaartay, laa yajmacu allahu calayk, inuu Ilaahay ku kulminaynin, mowtatayni, laba geeri, laba jeer Ilaahay kuma dileen. Ama almowtatu alatii, geeridii, kutibad calayka, lagugu dul qoray, faqad muttaha, waa dhimatay buu leeyahay. Dhimatay tii Ilaahay kuu qoray ee bini aadam oo dhan iyo naf kastaba kullu nafsin la yidhi waa dhimatay. Xanuun dambe iyo geeri dambena Ilaahay kuma dili doono. Qaala Zuhriy: waxadaana Abu Salama can Cabdillahi bni Cabaas ana Aba Bakr kharaja wa Cumaru yukalimu nnaas. Abubakar baa soo baxay markuu nabiga u tegay calayh salaam kadib, wa Cumaru, Cumaro, yukalimu nnaas, dadka la hadlaaya, seef buuba haystaaba. Munaafiqiinta wuxuu arkay dirba dhoo la caddaynaya, qoslaya, waa gaala ku dhex jirta muslimiinta. Nabiga bay xiqdi u qabeen calayhi salaatu wasalaam oo cadaawad u hayeen oo geeridiisa iyo dhimaysidiisa ku farxayaan. Cumar marka aad buu u doorsoomay, warab wuxuu la qaatay, seef buu qaatay. Qofkii dhahaa Nabi Moxamed wuu dhintay, kurkaan jari buu yidhi.
Ma dhimanin, waa suulsan yahay nabiga calayh salaam, waa la arooriyey, waa soo noqon doonaa. Munaafiqiintana inteen u sheegno yuu gacmaha ka jari doonaa buu leh. Ismaba ogaba Cumar radi allahu canhu. Faqaala wuxuu yidhi Abubakar: "Ijlis yaa Cumar, Cumarow fadhiiso." Faabaa Cumar, waa ka diiday yajlisa inuu fadhiisto, waxaa ka tan badan waxaa haya. Faaqbala annaasu ilayhi, Abubakar bay xaggiisa dadka u soo jeesadeen. Wa tarakuu Cumara, Cumar waa laga soo dareeray. Faqaala Abubakar baa wuxuu yidhi: "Amaa bacd." Iyo xaaladahaasoo kale, mawaaqifta xilligaasoo kale raggu kala baxaa. Markay xaaladdu ay culus tahay ayaa xalka iyo mushkilada sida looga dabaalan lahaa raggu markaasay isdhaafeen. Abubakarna wuxuu ahaa saaxib almawaaqif, mawaaqifta ad adag iyo xaaladaha culculus, meelaha ikhtiyaarkiisa iyo meesha uu asaga maro ayay ummadda ku badbaadi jirtay. Faqaala wuxuu yidhi Abubakar: "Amaa bacd," intuu la yimid iftitaax iyo muqadimadii, "amaa bacdu, intaa kadib, man kaana minkum yacbudu Muxamada, qofkii idinka inaga midoo Muxamed caabudi jiray, fa ina Muxamadan qad maata, waa dhintay." Laf buu toobin ku hayay. Qofkii Nabi Maxamed caabudi jiray, Muxamed bashar buu ahaa, nabi Ilaahay buu ahaa, wuxuu Ilaahay nooga soo maaratay loo waxyooday oo u soo dhiibay inaan Alla ku caabudnaa loogu talagalay, ee isaga maanan caabudaynin. Muxamed dhimay. Waman kaana minkum yacbud Allah, qofkii Ilaahay caabudayana, fa in Allaha xayun, waa nool yahay, laa yamuutu, mana dhimanaya abadan. Ilahay waa nool yahay, cibaadadii sidiibu waa noogu leeyahay, Allana cibaadadiisii sidiibuu maaragtay waajib noogu saarayoo waa nool yahay. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: "Wamaa Muxamadun, Muxamed ma aha wax kale, ilaa rasuulun, waa rasuul, qad khalad, ay tagtay, min qablihi, hortiis, arusul, rusushii oo dhan baa ka horraysaa dhimatay, ilaa qowli ashaakiriin laga gaaro. Afa in maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum, hadduu dhinto ama la dilo ma gaaloobaysaan baa layidhi. Wa qaala wuxuu yidhi: "Wallaahi baan ku dhaartay," Ibnu Cabaas, "lakaana annaas, dadki waxaad moodaaba, lam yaclamuu, inaynan ogaanin, ana Allaha anzala, inuu soo dejiyay, hadihi laaya, aayaddan, xataa talaaha Abubakar, ilaa uu ka akhriyey aayaddii qur-aankeeda fii suurati Aali Cimraan la akhrin jiray, saxaabada ay wada yaqaaneen. Mowqifka asaga ahaa way ka ilduufeen inay u soo qaataan. Marka waxaa jira wax kaa maqnaanaya ayaa jira oo markii loo baanaa aad iloobayso, markii lagu sheego aad ku baraarugi, aad ku habsanayso. Marka aayadda waxaad moodaa inay hadda ka hor baa inaan aqooninba, maanta meeshii ay ku anfici lahayd ee ku kala bixi lahaayeen, ku qaboobi lahaayeen, xaqiiqadana ay ku qaadan lahaayeen, maantay taagan tahay. Markaasaa fatalaqaaha, aayaddii marka hore Nabi Maxamed laga qaatay, hadda talaqaaha waxay ka qaateen minhu Abubakar annaasu, dadka, kullahum, dhammaantood Abubakar bay hadda ka qaateen oo macallin ugu noqday mar labaad oo hadda boga maaragtay boorka ka afuufay. Famaa asmacu, ma maqlin buu leeyahay, basharan, qof, min annaas, dadka ka mid, ilaa yatlu, akrinaya. Dadkii oo dhan ba aayaddii baa lagu wada dhegay. Wamaa Muxamadu ilaa rasuulu qad khalad, waxay noqotay tacziib bay noqotay, waa la isku tacziyenaya. Ilaa rasuulun qad khalad min qablihi rusul afa in maata aw qutila inqalabtum cala acqaabikum waman yanqalib cala caqibay falan yadur Allaha shaya wasayajzi Allahu shaakiriin. Aayaddaasaa marka laisku dhex qaadsiiyey oo laisku sheegaya oo laisku akhrinaya oo laiskugu tacziyenaya in bashar uu ahaa Nabi Maxamed dhintay, ambiyadii kalena uu la mid yahay, ambiyadii kalena ay tageen. Marka diinteenna aan ku dhegno, Allaheenna aan caabudno, arrimahaasaa marka laiskugu tacziyenaya. Faahbaranii Saciid ibnu Musayib ana Cumara qaal: "Wallahi baan ku dhaartay, maa huwa, xaalku maaha, ilaa an samictu Abaa Bakar baan maqloo talaha akhrinaya aayadda." Cumar ba wuxuu leeyahay, aayaddii markaan maqlay baan xaqiiqadii indhaha kala qaaday. Markaasa wuxuu leeyahay: "Facafirtu duhishtu," ayuu leeyahay. Facafirtu ay duhishtu, xayartu, waan argagaxay. Markaasaan intaan argagaxay oon isku darmaday ayaa xataa maa tuqilunii, waabay xajin waayeen, rijaali labadii lugood, labadayda lugood waan ku istaagnaan waayey, intaan isla gariiray ayaan dhacay buu yidhi. Wa xataa ahwaytu ila alardi, dhulkii baan ku dhacay, xiina samictuhu, markaan Abubakar maqlay oo talaaha aayadda akhrinaya. Aayaddii markaa akhriyey baan ogaaday. Calimtu, waxaan ogaaday, ana nabiya qad maata, inuu dhintay, sala Allah aleh wasalam. Markaasaan baraarugay oo xiski igu soo noqday buu yidhi. Xadathanii Cabdullahi bn Abi Maslama Abi Shayba qala xadathana Yaxya bnu Saciid can Sufyaan can Muusa bn Abi Caaisha can Cubaydillahi bni Cabdillahi bni Cutba can Caaisha bni Cabaas ana Aba Bakr radi allahu canhu qabala nabiya, nabiguu dhunkaday calayh salam, bacda mowtihi, markuu dhintay kadib. Qofka dhintay ee ehelkaadaa waa bannaan tahay inaad dhunkato. Qofka hadduu yidhaahdo ii baneeyo, ii baneeyo, meel ka soo ordo oo dee way dhacdaa. Qof baa shil ku dhacaya, markaasaa dadkii soo yaacayaan oo waalidkii baa imaan baa la dhihi, meel fog baa laga imaanaya. Marka isagoo la kanfay baa mararka qaar laga yaaba inuu ku soo aado. Marka in markaasi loo banneeyo oo wejiga loo banneeyo oo la tusaa fiican. Waa qancaya qofka asaga, waa qanci, waa dhunkani, waa shumini, waa ku degaya, waa ku qancaya. In bannaanka laga dayo waxa duuduuban waa ilmahaadii, waa wiilkaadii la yidhaahdo, waxay ku keenaysaa qaraacan bay ku keenaysaa. Xadaثna Cali bn Cabdillahi almadini qaala xadaثna Yaxya bnu Saciidin wazaada qaalat Caaisha: ladadna fii maradihi, nabiga xanuunkiisii hayey yaan qulaaminay bile. Waa la qulaamiyey, daawaa la qaaday, iga daaya isagoo leh yaa lagu qulaamiyey rasuulka alayh salaatu wasalaam.
Cudur la yidhahda daatuljambi yaa loo malay nabiga inuu ku dhacay oo qaarka ku dhaca, kaasaa yay u maleeyeen. War imahaya, iga daaye, war iga daaye. Fajacala wuxuu guda galay nabigu yushiiru ilayna, inuu noo ishaarayo anlaa taluduunii, hay qulaaminina daawada iyo cuntada hay u qulaamin. Qofka hadduu jiran yahay in la khasbo ma fiicna, oo cuntada lagu khasbo oo wax lagu qulaamiyo. Marka laa taluduunii. Faqulnaa waxaan idhi haka yeelina karaahiyat lmariidi, karaahiyat lmariidi, qofka mariidka ee jiran nicidiisi weeye, lidawaa uu necab yahay. Qof jiran daawo waa nici jiray, sidoo kale weeyaane hadalkiisa maanta ha maqlina. Falamaa afaaqa, markuu nabiga miirsaday, qaala wuxuu yidhi: alam anhakum, miyaana inaga reebin, an taluduunii, inaad iqulaamisaan? Soo inama dhihin ha iqulaaminina. Qulnaa waxaan idhi: rasuul Allow, waadna tiriye, waxaan isnidhi karaahiyatu lmariidi lidawaa, waa qof jiran oo xanuunka iyo daawada diidan xanuunka dartiis umaan isnidhi. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: laa yabqa axadun, qofna yuunan harin, fi lbeyti, gurigan gudihiisa, ilaa ludda, hala qulaamiyo, waana andur ano arkaayo. Bal qulaami waxay tahay ogaataane, wax qof uu rabin oo lagu khasba waxay tahay ogaataane, nin walbaba goongoon inta loo seexiyo waa in la qulaamiyaa, ila alcabaas, Cabaas adeerkaya mooyeen, adeerkaa laga daayo, fa inahu lam yashhadku, markuu la qulaaminayo isaga ma joogin. Inta kale xataa Maymuuna bintulxaaris oo soomaneed waa la qulaamiyey. Rawaahu ibn Abi Zinaad can Hishaam can abihi can Caaisha can nabiy sala allahu aleyh wasalam. Qaala xadaana Cabdullah bnu Muxamed qaala akhbaranii Azhar ibnu Sacd Samaan, Azhar ibnu Sacd Samaan, akhbarana ibnu Cawn, Cabdullahi ibnu Cawn ibnu Ardabaan, can Aswad qaala dukira cinda Caaisha, waxaa lagu sheegay ana nabi sal slam awsaa ilaa Cali, Caaisha agteeda. Warkan hadda shiicadu ay sheegtay, raafidada, xilligii saxaabada iyuu warkan bilowday. Dad baa waxay dhaheen Cali baa loo dardaarmay, wasiyaatu Cali iyo wasiyatu Cali. Faqaalad waxay tihi: man qaala, yaa yidhi Cali baa loo dardaarmay? Laqad ra'aytu nabiya, nabiga calayh salaam baan arkaya, wa inii anigoo la musnidatuhu ku tiiriyay ilaa sadrii, xabadkayga. Fadacaa bidasti, digsiguu u yeedha biyo ku jireen, fankhanatha, markaasaa deena digsigii gacanta soo u geliyey, inkhanat nabiga calayh salaatu wasalaam waaba leexdayba, inkhanatha waa isku dhacay, nafti baa ka baxday, saas uu igu tiirsanaa. Waxaan arkay isagoo luqunta iyo degalka lalmiyo, nafta ka baxdayba, anaaba ogeyn waari ka baxdayba. Famaata, waa dhintay, famaa shacartu, mana ogeyn, fakayfa awsaa ilaa Cali, see Cali ugu dardaarmay? Anaa intaas wax iga xoogaasa ma lehe, waxaas marka waxba kama jiro. Diintaas caamkaa iyo kitaabka iyo sunnadaasi unbuu Cali dhinac kaga jiray. Faham Ilaahay uu siiyey qofka waa gaar. Xadaana Abu Nucaym Alfadl qaala xadaana Malik ibni Miqwal can Talxa, Dalxa bnu Musarif wey, qaala sa'altu Cabdallaahi ibnu Abi Awfa radia allahu canhuma ayaan maqlay awsa nabiyu sal slam. Sa'altu Cabdallaahi ibnu Abi Awfa, waxaan weydiiyey, radi allahu canhuma, su'aal baan weydiiyey, waxaan ku yidhi buu leeyahay waa Dalxa, awsa nabiyu, nabiga alayh salam ma dardaarmay ayaan iri buu yidhi. Faqala wuxuu laa, maya, ma dardaarmin, adduunyadii waxaas u malaynayay. Faqultu waxaan iri buu yidhi: kayfa kutiba cala annaas, see dadka loogu qoray oo loogu waajibiya wasiya dardaaranka, oo la yidhi min bacdi wasiyatin yuusii biha iyo wasiyatuhu cindahu, axaadiistaas nabiga alayh salam qof walbaba inuu dardaarmaa fiican. Aw umiruu biha, see loo amray dadku inay dardaarmaan? Qaala wuxuu yidhi: awsaa bikitaab illah, nabiga kitaabka ilahay xoolo u dardaarma maba ka teginba, lamana dhaxlin rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Kitaabka ilahay baa laga dhaxlay, dadkana waa u dardaarmay. Calaykum bikitaab illaahi buu yidhi, iyo taraktu fiikum ma in tamasaktum lan tadiluu bacdahu, qur-aankaasaan iga tegey. Xadaثna Qutayba bnu Saciidin qaala xadaثna Abulaxwas Salaam ibnu Sulaym Alxanafi ayaa la yidhahda, mashhuuru bikunyati, kuwadaasuu mashhuur ku yahay Abulaxwas Salaam ibnu Sulaym Alxanafi. Cawf mid la dhahna waa jira asagana Abulaxwas, lakin hadda waa Salaam. Can Abi Isxaaq Isabay Camr bn Cabdillahi Alhamadani can Camr ibn Alxaariثin khatmu rasuuliillah, nabiga alay slam dumaashigiis, gabadhii Juwayriya bint Alxaaritha nabiga uu qabay walaala yihiin. Camr ibn Alxaarith qaala wuxuu yidhi: maa taraka rasuulullah, nabiga kama tegin calayhi salaatu wasalaam, seedigiis iska dhadar, maa taraka rasul sal slam kama tegin diinaaran shilin dahab, walaa dirhaman shilin fida, walaa cabdan addoon, walaa amatan addoon kama tegin, ilaa baklatuhu albaydaa, baqashiisi caddeeda dulduleed, allatii kaana yarkaba uu raaci jiray, fuuli jiray, wa silaaxo iyo hubkiisii nabiga alay slam ku dagaalami jiray, seeftiisa dalfaqaar unbuu nabiga ka tegey. Wa ardan dhul jacalahaa uu sadaqeeyey liibni sabiil, dadkaas ibnu sabiilka ee musaafiriinta sadaqatan uu sadaqa oga dhigay mooyeene wax xoolaa nabiga kama tegin sala allah alay wasalam. Marka laa nuurath buu yiri nabigu, nana dhaxli mahayo, naxnu macshar alambiyaa laa nuurath, maa taraknaa fahuwa sadaqa, waxaan ka tagna waa sadaqo. Ehelkiisana sadaqada xoolahaas caamka oon baa uun laga siin jiray. Xadaثna Sulaymaan bnu Xarbi qaal xadaثna Xamaad can Thaabit can Anasin qaal lama haqula nabiyu sal slam jacala yataghashaa, nabiga markuu cuslaaday xanuunka ka batay, jacala wuxuu gudagalay yataghashaahu inuu miyir beelayo, yataghashaahu lkarb, kurbadii iyo xanuunkii ay daboolayso. Faqaalat Faatimatu radia allahu canha, gabadhiisi Faatima waxay tidhi: waa karba abaah, aabbahay kurbadiisow, saasay tihi.
Aabbahay kurbada haysa badanaa. Faqaala laha, wuxuu ku yidhi nabiga: laysa calaa abiik, aabbaha korkiisa karbun, kurba ma qabanayso, bacda alyowm, maanta kadib, maanta ugu dambaysa iska sabir buu yidhi. Jannatulfirdowsa ciliyiin meesha ugu sarraysa halkaasuu nabiga degaya sala allah aleh wasalam, kurba maanta ugu dambaysa. Falamaa maata, markuu dhintay, qaalad waxay tihi Faaduma: yaa abataaha, aabbahanow, ajaaba kii ajiibay rabban, rabbi dacaahu u yeerayow, rabbigii u yeeray midka ajiibayow, yaa abataahu, aabbahanow, min jannati alfirdows, jannati firdowsa maawaahu, gurigiisa ay aheedow, yaa abataahu, aabbaw, ilaa Jibriila, malakul Jibriilo saaxiibkiisa nancahu u sheegay inuu dhintay. Falamaa dufina, markii la hofsaday ee qaalat Faadima waxay tihi radia allahu canha, laga soo dareeray qabrigiisa nabiga alayh salaam, iyo Faadima hor istaagtay Anas: yaa Anas, khaadimkii rasuulka ee ugu dhowaa, adaabat nufuusukum, naftiinna ma waxay dhiib ku noqotay oo inugu qanciso ood ogolaateen an taxthuu, inaad shubtaan, calaa rasuuli sal slam turaab, inaad rasuulka Ilahay carro ku shubtaan, miyay naftiinna ku qanacday? Xanuunsan tahay gabadha, way walbahaarsan tahay, way kurbaysan tahay, hadalkeedaasi hadal caadiya ma aha. Anas waa iskaga aamusay radia allahu canhu wa ardaah. Lisaanu xaalkiisa laakiin waxaad moodaa inuu leeyahay naftaanada raalli kumayna ahayn, ilaa anaa quhirnaaha calaa ficlihi imtithaala liamrihi, waana nagu khasbay inaan sidaa yeelo, asagaana na amray qofkii dhintay in la xabaalo. Faaqbarahu wey. Baabu aakhiri maa takalama bihi nabiyu. Wax yar baa ka hadhay, iska raalli ahaada, caawa aan iska dhammeyrnay, kitaabu tafsiir baa soo socda, marka intan yartaa waxba ina yeeli mayso, aan iska raalli ahaano. Aakhiru maa takalama bihi nabiyu, hadalku uu nabiga ku hadla wixii ugu dambeeyey baa laga hadlaya sala allah aleh ali wasalam. Xadathana Bishr bnu Muxamedin qaala xadathana Cabdullahi bn Mubaarak Almarwasi qaala Yunus qaala Zuhri akhbaranii Saciid ibnu Musayibi fi rijaali min ahli ilcilm, rag ahlicilmiga ka mida, ana Caaisha qaalad waxay tihi: kaana nabiyu sal slam yaquulu, wuxuu dhihi jiray, wahuwa saxiix, isagoo caafimaadsan, inahu lam yuqbad nabiyu, nabi lama oofsado, nafta lagama qaado un sideenoo kale, xataa yaraa maqcadahu fi ljanna, ilaa jannada meeshuu ka degaya laga tuso inuu waqtigiisi dhammaadayna, uma yukhayar, la khiyaar geliyo, la yihahdo diyaar ma tahay, nafta ma lagaa qaadi. Falamaa nazla bihi, markii nabiga calayh salaam uu ku soo degay geeridii iyo sakaraadkii, wara'suu, madaxiisuuna nabiga calayh salaam calaa fakidii yo leeda Caaisha, bowdadeeda sa ugu jiifa, qushiya caleyh, waa la miir daboolay, uma afaaqa, waa miirsaday, faashkhasa basarahu, araggiisu kor u taagay, ilaa sakfi lbeyti, guriga saanqaafkiisu saa u fiiriyay nabiga calayh salaam. Uma qaala wuxuu yihi: allahuma arafiiqa alaclaa, ilaah waxaan doortay dadkaa wanaagsan inaan la rafiiqo, min alnabiyiina wasidiiqiina washuhadaai wasaalixiin, waxasuna ulaa'ika rafiiqa, kuwaasaan doortay buu yidhi. Faqultu waxaan idhi bay tiri Caaisha: idan laa yakhtaaruna, marka nama dooranayo annaga nama dooranayo, waa la khiyaargeliyey, markaasuu aakhira doortay. Wacaraftu, waxaan gartay, annahu alxadiidu, inuu yahay xadiidkii alladii kaana yuxadiuna, uu nooga sheekayn jiray, oo saxiix soo caafimaadsan, in nabi la khiyaar gelin doono, in hadda taagan yahay khiyaargelintii, xaggaana uu doortay. Qaalat: fakaana aakhira kalimatin takalama biha, kelima uu ku hadla waxaa ugu dambaysay allahuma arafiiqa alaclaa, inuu nabigu yidhi. Baabu wafaati nabiy, nabiga dhimashadiisii sala allah alay wasalam. Mataa tuwufiya wa ibnu kam, goormaa la oofsaday, meequusa jiray markuu nabiga dhintay calayh salaam, cumrigiisa meequu ku dhintay? Xadathana Abu Nucaym Alfadl ibnu Dukayn qaala xadathana Shaybaan ibn Cabdiraxmaan Anaxwi can Yaxya ibn Abi Kathiir Alyamani can Abi Salamata Azuhri can Caaishata um lmuminiin can ibni Cabaasin radi allahu canhum ana nabiya sala allah alay wasalam labitha bimakata 10 siniin, 10 sano nabiga ku nagaa, yunzalu calayhi lqur'aan, qur'aanka lagu dejin jiray. Wa bilmadiinati, magaalada Madiinana 10 buu joogay. 40 sanana way horraysay oo qabla albictha bay ahayd. Intaa waxay noqon haddii laysku daro 60 sano inuu nabigu calayh salaam jiray. Riwaayo kalena 63 buu jiray, Maka inuu 13 joogay bayna caddaynaysaa. Riwaayada iyo midda waxaa lagu jamciyaa markii nabiga calayh salaam yaa ayuha almudathir lagu soo dejiyey oo risaaladii iyo rasuulnimadiisii iyo nidaarada iyo inuu ummadda u digo markaas laga soo bilaabo 10 sanay ahayd. Laakiin intii fatradaeeda ka horreysay bayna Iqra iyo Mudathir soo degidooda, saddexdii sane ee fatrada ayaa markay ka tageen, ama kasrigii, riwaayana kasrigii bay jamcinaysaa oo buuxinaysaa, riwaayana naqsigii bay ka tegaysaa. Waqiila kayru dalika, wallahu aclam. Lakiin sida jamhuur saxaaba ay ku tageen oo inta xataa laga wariyey wax khilaafsan Ibnu Cabaas iyo Caaisha iyo Anas intaba iyaga waxaa laga wariyey tirada 63-ka, wax khilaafsan waa laga wariyey. Wamaca dalika haddana maca aljamhuuri fi 63-ta, 63da way ku raacsan yihiin. Marka hadalkooda iyo hadalka jamhuurta ay ku raaceen, ka jamhuurta la raacin ayaa la xoojinayaa, koodana waa la awilaya. Qala xadaثna Cabdullahi bnu Yuusufin qala xadaثna Leyth can Cuqayl can Ibni Shihaab can Curwa bni Zubayr can Caaisha radi allahu canha ana rasuula lah sal slam tuwufiya, waa la oofsaday, wa ibnu 63, 63 asagoo jira yuu nabiga alayh salaatu wasalaam geeriyooday, halkaas ku dhintay nabiga alayh salaatu wasalaam. Ogow, acmaaru ummatii Maa bayna 60 wa 70 wa qaliilu man yajuusuha wey. 60 ilaa 70 wax yar wixii gudbana waa yar yahay buu nabi sala allah alay slam. Masaajidda fiiri, masaajidaan ku tukana bal saa u fiiri, dhallinyaro unbaa buuxinaysa, 30 jir iyo wax ka yar. Waad arkaysaa dadka si markaa u tegey, si aan la tabaynin ayaa loo siibayaa. Adduunkana maaragtay khalkhal uuna gelaynin, camiridiisina ay iska caadi ahaato u socoto, yaa loo halsiibaya dadka. Qaala Ibnu Shihaab: wa akhbaranii Saciid bn Musayib mila. Baabun kalfasli. Xadathana Qabisa bnu Cuqba qaala xadathana Sufyaan Athawri weeyaan, can Acmash Sulaymaan, can Ibraahim Annakhaci, can Aswad, abtigiis buu ka warinaya, Aswad ibn Yaziid Annakhaci, can Caaisha radi allahu canha qaalat: tuwufiya nabiyu, nabiga waa la oofsaday sal slam, wa dircuhu marhuuna cinda yahuudiyin bialaaثiin. Nabiga calayh salam diriciisii oo la haysto cinda yahuudiyin, yahuuda agtiis rahan loo haysto, yacni saacan min shaciir, suusas 30 suus oo muxuu ahaa oo qabandi ah ayaa loo haystay. Bialaaiina ay saacan min saacin min shaciirin oo qabandi ah ayaa nabiga calayh salaatu wasalaam uu nin yahuuda ka soo daynsaday. Diracii birta ahaa ee uu markuu dagaal galaya uu xidhan jirayna wuxuu yidhi si hayso. Halkaasuu adduunyada nabiga saasuu kaga tegey calayhi salam, isagoo dayn lagu leeyahay, sala allahu alayh waali wasalam. Baabu bacthi nabiyi Usaamata bnu Zayd radi allahu canhu fii maradihi ladii tuwufiya fiih. Nabiga inuu diray Usaama binu Zayd jiradiisii uu ku dhiman doono ayuu Usaamo ciidan intuu u dhiibay xoog leh yaa wuxuu yidhi: waxaad istaagtaa meesha aabbaha lagu dilay, aabbaha Zayd ibnu Xaaritha iyo Cabdullah binu Rawaaxa iyo Jacfar bin Abi Taalib, Mu'ta, meesha ayadee tag, nimanka ayagaa u soo aar baa la yidhi. Waana sameeyey, aabbihii ninkii dilay buu soo dilay, waana soo laabtay saliman ghaanima, isagoo khaniime iyo maaragtay nabad ku socda. Xadaثna Abu Caasim الnabiil Adaxaak bn Makhladi can Alfudayl ibn Sulaymaan qala xadaثna Muusa bn Cuqbata can Salim can abihi istacmala nabiyu sal slam Usaama. Nabigaa wuxuu shaqo u dhiibay Usaama oo madax oga dhigay ciidankii loo diray Muuta. Faqaaluu fiihi, rag baa ka hadlay, Ciyaash binu Rabiica iyo rag ay ka mid yihiin, oo waxay dhaheen: ninkan yar ee dhallinyarada ah ee haddana reer Qurayshna aan ahayn, Ansaar rabti aan ahayn, waase maxaana noogu dhiibayaa? Faqaala nabiyu sal slam baa wuxuu yidhi: qad balaganii, waxaa soo gaaray, annakum qultum, inaad ka hadasheen, fii Usaama, Usaama binu Zayd, inaad xukunkiisii iyo hoggaankiisii aad wax ka sheegteen. Wa inahu, waxaad ogaataan, Usaama axabu nnaasi ilaya, dadka ninkaan ugu jeclahay weeyaan. Waxaa la muujiyey biladgeysigiisii iyo bilad sharafkiisii iyo meeshuu Nabi Maxamed ka taagnaa calayhi salaatu wasalaam, inuu yahay axabu nnaas. Waan jeclahay keliya lama dhihin, kuwaan ugu jeclahay dadka weeyaan bu rasulka alayh salatu wasalaam. Maxaad bari marka. Xadathana Ismaaciil ibnu Abi Uweys qaala xadathana Malik can Cabdillahi bni Diinaar can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula allahi sala allah alيh wasalam nabiga bacaa bachan, ciidan buu diray, waamara calayhim Usaama bnu Zayd buu amiir oga dhigay. Fadacana, waxaa duray, annaasu dadki, fii imaaratihi, madaxnimadiisii wax ka sheegeen. Nin mawlaa buu ahaa oon Quraysh u dhalanin, xagganna ilmo yaroo 20 jira buu ahaa ama kaba yar. Faqaama rasuulullah, nabiga calayh salaam baa istaagay, faqaala yidhi: in tadcanuu fii imaaratihi, haddaad madaxnimadiisii dacniseenoo durteen, faqad kuntum, waxaad aheedeen, tadcanuuna kuwa dura, fii imaarati aabihi min qabl, aabbihii marka horeen ciidanka u dhiibay qaswat lmuuta yaad wax ka sheegteen. Waayamullahi baan ku dhaartay, in kaana wuxuu aabbihiis la khaliiqan, mid u cunamo owlo oo ehel u ah lilimaarati, madaxnimada ehel buu u ahaa. Wain kaana wuxuu yahay kanna wiilkanna, wain kaana dhe lamin axabi innaasi ilaya, kaan dadka ugu jeclahay buuna ahaa, waa Zaydkii. Wa ina haadaa, wiilkiisan Usaamana, lamin axabi innaasi ilaya, kaan dadka ugu jeclahay weeyaan, bacdahu, aabbihiis kadib. Marka waxaa weeyaan, ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Wilaayada iyo xukunka iyo qiyaadada iyo hoggaanka sifaat bay leedahay, qofkii laga helo lama duri karo, nasab iyo qabiil laguma muquunin karo. Xadathana Asbiq bnu Faraj, waa baabun kalfasl, qaala akhbaranii ibnu Wahbin qaala akhbaranii Camrun ibnu Xaarith laga yaaba, can ibni Abi Xabiib qaala wuxuu yidhi can Abilkhayr Marthad bin Cabdillahi Alghanawi can Isunaabixiy, Cabdullahi bnu Cusayla la dhahaa Sunaabixigan, annahu qaala lahu, wuxuu ku yidhi, Abulmarthad buu la hadlaya, wuxuu ku yidhi: mataa haajart? Qaala lahu, waxaa weydiinaya Abulmarthad Sunaabixiyow Cabdiraxmaan bin Cusayla, mataa haajarta, goorma soo hijrootaa la yidhi. Qaala wuxuu yidhi: kharajnaa min alyaman, annagu Yaman baan ka imaanay, muhaajiriin annagoo soo hijroonnay. Faqadimna Juxfa, meesha Juxfa la yidhaahdo ayaan soo gaaray. Fa aqbala, waxaana soo qaabiloo naga hor yimid raakibun, mid gaadiid saaran oo socota ah yaa naga hor imaaday. Faqultu, waxaan ku yidhi: alkhabara, warwarna sii, Madiinaan ku soconnaaye ka warran magaaladii Madiina iyo rasuulka Ilaahay. Faqaala wuxuu yidhi: dafanna nabiya, nabigii baan xabaalay calayhi salaam, mundu khamsin, 5 maalmood ka hor baan nabiga xabaalay calayhi salaam, haddaana ku socdaa buu leeyahy, weli muuna arkin. Qultu waxaana: hal samicta fii leylati alqadri shayan? Leylat lqadarka waxaad ka maqashay nabiga ma jira calayhi salaam? Inuu mubaasharatan wax uga qaatuu rabay.
Waasiduu ku dhacay, saxaabadii buu hadda ka warinaya, taabici buuba noqday nasiibkiis. Qaala nacam haa, akhbaranii Bilaalun baa ii sheegay mu'aadinu nabiy, mu'adinkii nabiga, ama ma ahee qultuda qof kale waxaa weeyaan Abu Marthad, wuxuuna weydiinayaa Cusayla. Qaala akhbaranii Bilaalun muadinu nabi sal slam anahu fi sabci, toddobada inay ku jirto, fi lcashri alawaakhir, tobanka dambe, tobanka u dambeeya bisha Ramadaan, weliba toddobada usii dambaysa, halkaas leylatulqadarka yuu aad ugu dhow yahay. Marka faqultuda qofka alqaa'il waa Abulkhayr, qofka lala hadlayana Cabdiraxmaan bin Cusayro wey. Baabu kam qaza nabiyu, nabiga meequu duulay calayhi salaatu wasalaam. Xadaana Cabdullahi bnu Raja qaal xadana Israa'iil bnu Yunas can Abi Isxaaq asabeeci qaala sa'altu Zayd bn Arqam radi allahu canhu qaal kam qazawta maca rasuuli illah, Zaydow meeqaad nabiga raacday oo duulaan ka qayb gashay liiclaa'i kalimat illah, adoo diinta difaacaya? Qaala wuxuu 17, 17 duulaan yaa nabiga la socday. Qultu waxaan kam qaza nabiyu, nabiga meequu duulay sal slam, saan ogaana waxa ku dhaafay. Qaala wuxuu 19, 19, labaa dhaaftay, 19 buu nabiga hogaamiyey. Qaarna dagaal baa dhacay, qaarna dagaal ma dhicin oo cadowgu waa jabay oo iska cararay ama maslaxa iyo heshiis bay qaateen. Xadathana Cabdullahi bnu Raja qaala xadathana Israa'iil can Abi Isxaaq isabici qaala xadathana Albara radi allahu canhu qaal qazawtu maca nabiy sal slam baan duulay 15, 15 duulaan baan haddaan bara ahay yaa nabiga la socday alayh salam buu leh. Xadathanii Axmed bnu Xasanin qaala xadathana Axmed bnu Muxamed bnu Xambal Ashaybani ibnu Hilaal, imaamkii weeyaan Abi Cabdillahi Alasbaxi, cafwan, Abi Cabdillahi Shaybani, imaam ahli sunna. Qala xadathana Muctamir bnu Sulaymaan ibnu Darkhan Ataymi can Kahmas ibnu Xasanin can Ibni Burayd wasmahu Cabdullahi ibni Burayda, Cabdullahi ibni Burayda can abiihi, aabihiisa Burayda bn Xusayb, saxaabi jaliila wey, radi allahu canhu qaal ghazaa maca rasuuli lahi sal slam buu duulay 16 ghazwa, 16 duulaan buu nabiga raacay calayhi salaatu wasalaam. Wabillahi towfiiq, sala allah wasalam cala nabiyina Axmed.